Ayaa loo haystaa. Marka waxa laakiin mushkiladdu waxa weeyaan they cannot, ma garanaysaa, financial support them. Reason being, financialka waxa bixiya international community. Somalia lacag ma haysato. So international communitygana they are following mogta programs bilaabmay 10 years, 5 years, 6 years bilaabmay before they even exist. Marka it's very difficult, ma garanaysaa, financial inay support gareeyaan. Laakiin waxa weeyaan iminka Somaliland waa la ictiraafay. Marka waxa weeyaan they are within the recognized boundary in 1960, ma garatay, which has been recognized again in 2025. So it's not really relevant, ma garanaysaa, that much, because haddaad iminka taariikhda u fiirsato 18, ma garanaysaa, 19th century, 1900 or 1895, Lascanood was the same as maanta ay tahay bay ahaan jirtay, because waxa weeyaan waa no go area bay ahayd. So waxa weeye wild wild west. So I don't think that is gonna change soon.
Waxaa joogay meesha dee ninkii waalaa iyo intii la socotay.
Exactly, ha. Marka even before that waxa iska ahayd no go area, ma garatay? 1887 markuu yimi Ingiriisku, ma garatay? Marka I don't think inay, ma garanaysaa, ideal u tahay iyaga reer Laascaanood laftooda inay, ma garanaysaa, ay noqdaan, ma garanaysaa, hadba maalinba nin inuu, ma garanaysaa, kiiskiisa ku dabaqo. I don't think that's a good idea for them. And I think it's inay meel siyaasadda inay ama Puntland ku biiraan ama Somaliland kusoo biiraan. That's the best option for them. Laakiin inay haddii xataa Puntland ku biiraan, they within, waxa way ku jiraan boundaries bay ku jiraan. Laakiin to be honest with you, dariiqa ay qaadeen, I can understand they want self determination, which is, ma garanaysa, well and good inay dee isxukumaan. Iminkaba dee ma garanaysa meesha la yidhaaho maxaa ahay Borama, they self determination bay haystaan, semi self determination oo iyaga isxukumo, iyaga isu ah wax walba isu ah. Sidana saasoo kale ay ahayd moogtay. Runtii arrimahaas waxay noqdeen arrimo lagu degdegay bay noqdeen, arrimo, ma garanaysa, outside political ka yimid dibadda oo ay bushgaraynayeen bay ahayd, without thinking war waxaan xaggay ku dhammaan doonaan, xaggay ina geyn doonaan, maxaynu ka dhaxli doonaa, how we gonna, ma garanaysa, maxaynu achieve garayn doonaa, laisma weydiin. Laakiin waxay noqotay uun qoriga qaado oo dagaalka gal. That was the only, ma garanaysaa, and still arrintuna halkii bay maraysaa. Waa idin salaam.
Laakiin talay ku timid arrinkaasi adaa ku wata ee shir ballaadhan ay ku qabsadeen Jigjiga oo shir Daarood ahaa. Nimankan way naga istiraatiijiye fiican yihiin, maxaan ku idhaha, Daaroodku, iyagoo uu nin walba iskii iyo gobolkiisa u shaqaysanayo, haddana waxay leeyihiin main goal ay mar walba taageergareeyaan oo ah inay focus ka saaraan Daarood weyne. Deedna markaa shirka ay qabsadeen waxay halkan ka abaabulayeen.
Wistanow, eeg, arrin baa jirta aan kaa dhex galay. Arrinta jirta waxa weeye meesha laba soo dhigan waxa la iska dhaadhiciyey gobolkan haddaa farafaraysaan oo dhibaato ka samaysaan, nimankani waxay doonayaan iyo Somaliland dowladnimadeeda waa wiiqaysaan, meeshay ka baxaysaa, waayo siyaasiyiintooda dhan baa ku hadlaysay. Arrintanaana dhacaysa laysma lahayn. May fahantay qodobka? Markaa ku soco.
Waan fahmay, laakiin mar walba xagga wadatashiga way nagaga fiican yihiin.
War shaashadda inoo garaaca, shaashadda ilmaada reer inoo garaaca. Wax casba isuba caawa ha Qolkii wax cas baa saaran, saacadna way socotaa, ma garanayo saacaddaas markay dhammaato inuu xidhmayo ma ribood baa ma Shaashadda inoo garaaca.
Sababtoo ah shirkan ay ku qabsadeen Jigjiga. Oo laga yaaba. Oo laga yaaba. Marka aniga waxa weeyaan shirkan ay Jigjiga ay ku qabsadeen istaraatiijiyad bay ku ciyaarayeen, sababtoo ah dee intan Somaliland ay Sool bari ahayd iyo in, maxaanku idhaa, dee Sanaag ah, waxay doonayaan inay clear gareeyaan. Marka horena Puntland maabkii ugu horreeyay ay soo saartay aanu gacantan ku dhigay awalkii, rag baan u qaybiyey innaga ah, way wada eegeen, waxay yidhahdeen waxa waxba qaadi maayaan, may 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 may.
Wayba ila yaabeenba, maxaad ku falaysaa, maxaad ka soo qaadatay, waxaan waa afka. Deedna raggii beri dambaan arkay, waar waxaan idiin sheegaya ma noqotay bartii maanta barta inoogu kulul ee inoogu haysa culayska. Berigaan aan ka hor tagnaan idin lahaa waan ku idhi, sababtoo ah membershipka federaalka waxay ku geysatay Sool iyo Sanaag oo full ah. Wallaahi maabkooga wuu iga lumay iminkii warhayay, Burcaa ku jirta, iska daa waxa kaloo inta Sool iyo Sanaag laydhaa ayay maabka ku samaysteen iyo intoodaa kale. Federaalka kaasay dhigteen oo u yaalla, iyagii dhexdood baa isku qabsaday. Kuwan kalena waxay is yidhaahdeen ka dhex faa'iidaysta Puntland oo idinkuna goosta Sool iyo Sanaag iskiin oo sidaa ku gorgortama. Nimankani caqligooga reeraheenna faraha badan leh majoritigiiba ay yihiin Sool iyo Sanaag, waxbaba kama soo qaadaan caqligooga haddaad fiirsatid. Dabeedna markaa niyaho talay ku keeneen, taladiina way ku khasaareen. Laakiin anu inaga waxaan inagu arkay habacsanaan. Berigaan ragga rag iga waaweyn bay ahayn oo Cabdilaahi Yusuf ku dhawaaqay ee uu maabkaa soo samaystay, war wax ka qabtaan ku idhi, way la yaabeen. Kadib baan la hadlay, say ay yidhahdeen wallaahi berigaa waanu dhayalsanay. Markaa niyo waxbaynu iska dhayalsanaa mar walba, laakiin waa inaan taageerkeennii innagiibaa laynagu sheeganayaa Sool, innagiibaa laynoo sheeganayaa Sanaag, oo laynaga soo qaadaya minority inaynu ka nahay gobollada. Wallaahi sida caqliga oo ka dhaadhacsan. Markaa de Ilaahay baana jabiye oo maanta oo kuwaa jabay. Laakiin imika Siciid Deni wuxuu u haystaa ilaa Ceergaabo in isagu maamulo, saasuu u haystaa. Xagga kalena Sool oo dhan, laakiin Burco iyo Togdheer unbuu ka reebaa. Markaa ragga mentalitygaasi ku shaqaystaan. Ta kalena waxa geeyey waa kilinkii Soomaalida Itoobiya. Ha annagaa le maabka xaggaa ka qaad, Puntland ka soo qaad, soo mari intani waxaad gashaa Itoobiya, intaana innagaa le, xaggana ka wareeg bay ku leeyihiin, waa Jubbaland. Waa nimankani waxay xadhka waxay xidhaan aad u fogo, innagu aynu iska dhaylsano.
Horta waxa weeyaan
Waxay isticmaalaan wax badan, wayna is og yihiin wallaahi. Hay, gurmadka.
horta waxa
Hay.
Horta waxayba waxaa ka dambeeyey iminka totally iska daa reeraha magaalada degane, magaraysa ciday doonaan ha ahaadeen, laakiin iminka Soomaaliya ayaa la expose gareeyey inaanay legal entity ba ahayn oo fraud tahay. Marka dee qof walba wuu iska sheegan karaa, wuxuu odhan karaa intaas weeyaan, intaa hebelaan garanayaa dega halkaas, hebel baa dega, waa waxaas waa iska ma garanaysaa, waa wax la iska sheegan karo.
Isir bay ka dhigeen, isir bay ka dhigeen.
Isir bay ka dhigeen. Marka totally imika waxa weeyaan Soomaalidii weyneyd baa imika la expose gareeyey. Maalin dhow waad arki doontaana UN ka lagu xireynayaa 26 June in xornimada Somaliland qaadatay, ma garatay? Rag khuburaa baa ka shaqaynaya oo ku jira, ma garatay? Oo waxaan oo dhan researchkan oo dhan dibadda usoo saaray oo u fududeeyey U fududeeyey.
Ha Israa'iilna wayna caawinaysaa. Israa'iilna way ku jirtaa.
Ha, way ku jirtaa, of course. Dee nimanka waxa weeyaan xataa soo qufay ilaa iyo 1948kii markii la bilaabay sidan, ma garanaysaa, Somaliland in annexation lagu sameeyo, ma garatay? Oo waxaa imika socdaa 48kii way socday.
Waliw 26-kii December ayna aqoonsadeen, libaaxu, ma garanaysaa? Nin Israa'iiliya bal ninka dib baan u raadinaya inaan soo dejistaan u malaynaya. Taariikh Somaliland leedahay bay ku beesgareeyeen oo waxaan kuri maalintaa uga dhigeen, maxaa lagu idhahdaa, ku beesgareeyeen oo sodoneeyadiiya iyo wixii ka horreeyey.
Oo EVC meel ka bedelaya boorta.
EVC is gonna die in a minute.
Ya.
Beeldaajiyo noogu jawaabayo, soo yar warwareega. Beeldaajiyo, EVC ma laga bedelayaa? Soo dhow Beeldaajiyo, shaqadii buu ku jiraa baan malaynaya. Ku socon libaaxo inaada.
Waxaan u malaynayaa EVC wuxuu noqonayaa inuu history noqonayo waan filayaa soon marka flightsku ay bilaabmaan. Already they way bilaabmeen. Dad badan baa kasoo raacay dee diyaaraddii.
Mataqaana aniga.
Arrinkaas ma la bilaabay horta, libaaxo inaade?
Officially looma bilaabin, laakiin diyaaraddii tagtay maalintii dhaweyd wafdiga sideed dee rag baa kasoo raacay oo magaranaysa ay u ogolaadeen inay wherever they gonna go to use it, ma garatay? Marka laakiin imika
Ragna way sii raaceen baa la yidhi diyaaradda Ilaa 50 qof ayaa Hargeysa ka raacay.
Exactly. Marka
Horta qolkan miniyaa noo dhisan iminka ilmaada raya.
Marka imika diyaaradan Ethiopia iyo diyaaradahan kale yimaada meesha, Fly Dubai iyo waxaa laga yaabaaba inay, ma garanaysaa, ay iskaba suuqaba ka baxaan oo aanay dee Hargeysa yimaadaan, schedulekii ay ku iman jireen inay bedelaan baa laga yaabaa sooner or later. Marka I think EVC is going to be history soon.
Aduu mar raisa ma weydiisay biirooga sababtu maxay timi ku tiri intaad tagtay?
Xagaan weydiiyaa?
Maaha in online ka goostay raisa biirooga bag wey markaad tigidhada goysatay oo aad tira biirooga goosanaysa, ma weydiisay sababta diyaaradii nagu khasbayso maxay tahay e visa ma ku tiri?
Horta waxa weeyaan e-visahan dee mushkiladdu waxa weeyaan
Ikawa inagu qasbaysa Ikawa iyo kuwii kalena maxay haaween?
Mushkiladdu waxa weeye waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeye horta waxaa la yidhaha airka, maaragtay, airka, ma garanaysaa, airplaneska bahashu gebigeeduba waxa weeyaan ma gasho wadahadal, ma gasho iyo, ma garanaysaa, isjiijiidad ma gasho.
Ikawa iyo
Waxa weeye securitygeedu waa tight wey. Marka waxa weeyaan imika oo kale markuu joogay Muuse Biixi, the guy who was running that, ma garanaysaa, department, he understood moogtay sheekada, ma garatay? Marka sheekadu waxay noqotay muran baa ka dhex dhacay labadii Somaliland iyo Somalia, diyaaradihiiba khalkhal galay, so they couldn't afford that, so they have to, ma garanaysaa, either suspend gareeyaan ama ay solution kale la keena ay noqotay. Laakiin waxa weeyaan imika runtii waxaad moodaa nimanka ninka imika haystaa, yes, he's doing his bit oo wuxuu sameeyey legal consultation buu wadaa, and that legal consultationka ay kala shaqeynayaan Israel oo, ma garanaysaa, ay dee sovereigntygeedii kala garaynayaan. Laakiin at the same time there's so many options kale oo la samayn karayay baa jiray, ma garanaysaa? Laakiin dee still waxa weeye waa still is cooking anyway.
496 496.
Ani waxaan fahmi waayey dadkeenu.
Aad baan idin salaamayaa.
War doo dhegeysta isuga balsubal daato annaga idin sharaxayna, idinku ka wareegaasanaysaan.
Arrinkaa fiisaha soo gelaya.
Annagaa weydiinay, dhegeyso. Oo weliba ku nidhi annaka ma nihin Hoslander baanay, ma nihin annaku Soomaali baanu. Sababtaadna weydiis waa maxay? Oo tagnay hadhow haddii lacagta naga qabto diyaaradda naga socota maxay tahay? Sanado ka hor baan ka goosanay, eega liiska iyaga nalama weydiin jir sababta naga soo socota. Waa isla diyaaradan weeye oo diyaaradan Imaaraats on Dubai ka jajgarsanayna to Hargeysa, Fly Dubai. Maxaad na weydiisan imika? Ma taqaana waxay nagu jawaabeen? Orod tag bay yidhahdeen safaaraddiina inta lambarkoodana siin. Marka maxaa isbedelay? Maxay markaa noo odhan waay? Yaa markaa awoodeystay? Marka awood ley mise imika awood leeyi?
Safaaradda lagu leeyahay tag waa tee?
De waxaan ku idhi sana hawsha dadka degan safaarada ka taallaa waaba ii soo saaray.
May Safaaradda lagu leeyahay tag mata Somaliland baa mise waa taa Soomaaliya?
Somalilandu xaggay jir dabameel isqiyaal bay iskugu sheekanaa.
De marka haddaad ta Soomaaliya haddaad marka aad tiri de haysu haddaad tiriba Soomaaliyaan ahay, maxaad kuga diiday fiisaa?
Somaliland Soomaaliya kuu dirayaan de. Dee Soomaaliya soo anu kantoni kanta Hargeysa kama imanin. Weliba waa kugu qoranta from Berbera igu qoran, horena waan uga tagaa kugu uri.
May.
Ee.
Ma waxaad tidhi anigu Somalilander baan ahay, sababtaad fiisaa igu weydiinaysaan waa maxay?
Dee Somaliland Somalilander yaa kuu garanay horta? Bal waasa ku
De maxaad haddaad Soomaaliba aad aaminsan tahay inaad tahay oo reer Soomaaliya aad aaminsan tahay inaad tahay, maxaad doonaysaa inaad bedesho?
Anigu Soomaaliya ma dhihin, Hargeysaan ku socdaa baan ku uri. Mar hore tigidh wadi ka goostay, waxaan ka duulay Sug, Hargeysaan u socdaa, kartoonkaan sheegaan ku socdo meeshan fiisa doonay ku dhahayaan oo marka hore waa noo yar bay dhahay.
Bal bal Beeldaaje, bal Beeldaajiya safaaraddaa ka shaqeeya, Beeldaajiya ku soco, bal safaaradda maad ka tagtay horta?
Safaaradda anugu kama shaqeyn, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta dee dadka reer Somaliland ha ayuusu riixi boostada.
Laakiin waxaa jirta imika xal fudud xal fudud baa imika jiro oo dee horta xalalku way badan yihiin imika.
Alla inuu caabi ka sheekeynaya.
Haddii Israel Air ay magaca ku qorto
Booltana soo qabso, Booltan baa ka shaqeeya moogta.
Ekawa wax badan kama quseeyaan, laakiin haddii ay Air Israel ina siiso dee wax la bedelayaa un
Destination baa la bedelaya. Halkan Dubai ama Ethiopia ka mar lahayn, direct Israel baad ka degaysaa. Marka Israel haddaad soo martana wax badan Muddana way qaadanaysaa in kunka kala kariyo moogta, laakiin ICAO wax badan oo saasay ka geli siyaasadda ma jirto, waana doodaha ugu fiican ee iman kare ee lagu qaadi kara iyo fiisaha. Laakiin anigu niyahow, Ilaahay baa run jecele, caydhina looma qariyo uurkaage. Ma aaminsanay Soomaaliya oo saan arkayo aad awoodeedu u liidato iska tabcaana. Wuxuu yidhi bada nin baa kula daydayadaa kaa badan oo aan doonayn tahay in abadkii inaad hesho. Waxaan aaminsanahay somehow wuxuunbaa xaggeenna basically ay ku leedahay, waayo waa saan anigu aaminsanahay weeyaan. Ama ha ahaato xag laga eegay angal siyaasadeed oo odhanaysaa dadka ayaa laisku soo jihaynaya, laisku soo celinaya, ama ha ahaato bulshadu markay cadaadiskan faraha badan leh dareemaan waxyaalaha karkaraya ha yeelaan, ama ha ahaato anyway waa colaad la samaynayo uun, laakiin xaggeena qayb baynu ku leenahay. Yaan la wada odhanin ninka Xasana iska tabcaanka ah ee meel kasta u dirsaday sagaal qof oo reerkooda ah ayaa waxaan oo dhan wada wada oo ciyaartan oo dhan wada ciyaaray. Anigu dadka saa aaminsan mihi 100%, waayo mar baa jirtay Soomaaliya lagaga dooday.
Maxaa Waad naga tagtay meelahaasaad soo yar warwareegtay. Maxaa cusub ee update-na siinaysaa?
Inuu meelaha aan soo ururin horta dood inta iska dhegeysanaya Twitter ka socoto dhinaca Diftaax Liyaan aad u jecelahay oo dad raggii naga tegay naga ridoobay imakana adeerku muwaadinka oo leh Muqdishoanu goonagoost kaga dhawaaqana inaanu dee waxaan aan midnimadan wax soconaysa aan ahayn oo laakiin anigu doodihiisa ayaan jeclahay.
Maka Ma ninkii xildhibaanka noqdayba waa ninka haddeer sheegay maadhowna maxaa Yuhuudda ka galaa buu lahaa, magaal baa gaal ka makaasa
Ha, maxaa Yuhuudda ka gala? Ha, xoogaa ahaa ninkaasi dee markii hore Farmaajo wuxuu odhan jiray war waxba kama jiraan waxaan midnimada iyo waxaan, laakiin imika aad buu soo fadhfadhiyaayo wani dhiigan muwaadinimadaba hadba ninkii ee Somaliland uu adeerkii hayo aad bay u xoog weyn to ku jiiraya moogta. Marka aniga markii aan idinka tegay kool bay igu wareeriyeen oo waxaa jira basically
Dee Xasan Caynaasha baan arkay oo waxaan kuuli aad aragtay iminka meelaha marka looga yeedho siduu samaynayo yaa.
Ha, baashu imika maalin dhow caaba waa isla waray.
Laakiin waxay ahayd dadkeena inay mar hore urursanaabay ahayd.
Dhulmaantaba Xataa hoostay soo fadhiisteen waxay ku leeyihiin mataqaanaa bite nasiya bite bite.
Waa bal dhagtara sugaa dhameeye.
Yow doodaasaa markaa ku maqnaa oo waayo xildhibaanka dhowr meelood baan iska soo galnay. Ragga waa la ishayaa, haddana iyadoo la ishayaa haddana waxaa jirtaa garab hiila. Marka Twitterka waxaa diidayeen kan Mawlid layidhaaho ee HVM baa dooda qabanayay. Marka 10-ka ugu sarreeya haddii lagaaga bato ee su-aalaha weydiinaya ee dee xog xaggii bay u badanaysaa daaroodkii reexamarkii wixii iswada watay bay u badanaysaa. Marka haddii nin Dhulbahantaana inkastoo dooda la qaaday marka
Kan mawlidka kan soomaha mawluudka la yidhaahdee maxaa lagu dhahaa reer Soomaaliya BBC mar yar joogi jiray in yar ka shaqeeyay meelaha carcara.
HBN. Marka xoogaa waa liic baa imanaya. Marka kool bay igu wareeriyeen qoladii reer wadani. Waxaan u sheegayaa ee meelaha yaaci jiray, war adeerkii waxba u tarmaysaan hanagu dirina. Wallaahi bilaahi tallaahi inayda waxba u tareen. Wallaahi haddaanaan madaxweynenimo uga xishoon, wallahi inayda waxba u tareen. Waan dhaaranayaa wallaahi intaan yeeli karay inaydaan u tari karin.
Oo maalin oo maalin Maalin horena uu soo fadhiisto kan madaxa yare ra'iisul wasaaraha la odhan jiray wuu yahay iyo qof kalene matalo ma kan Faysal Roble lahaa bay banarka wada saarnaayeen moogta.
Ha, way jirtay. Marka nin doodaha berigii hore maynaan aqoon, laakiin basically imika sida loo duulaynu baranay. Yani top 10-ka ugu horeeya haddaad toddoba tihiin, dee su-aasha manfaca le baad weydiinaysaa qofkan idiin fadhiya. Marka dee basically ninkii dooda qaadanaya waad caawinaysaa. Laakiin marka nin bahantaa lagu soo fadhiisiiyo ee sagaal 10-ka qof ee loo fasaxay mayga inay hadli karaanba laga dhigo toddoba reexamara, dee su-aalaha jiidjiidka iyo cayda iyo aflagaadada ayay weydiinayaan oo maldahan oo dee aan cay ahayn. Marka waan aqaan anu dhaqanka reexamarka xoogaa nimankii waxaad moodaa inay imika way aad bay u yara jiraan. Marka xaggaasaan idinka tegey, waan ku maqnaa dood laysku raftay oo aad laysugu dhintay oo dee ay noqotay tabtii Tataarka. Aniguna waxaa soo kaxaysanaya hebel, adna kaa soo kaxayso macnaa xilligii Tataarka.
Ma duubteen? Ma record garayseen?
Wallahi niyo dee unrecordable baa bay ahayd oo Twitterkay taallaa, laakiin anigu waan duubin niyo oo unrecordable bay ahayd. Xoogaa waana yara kacsanaayo dee xildhibaankana waan ka xishoonayey, inkastoo dee uu imika qarannimo ka shaqaynayo. Waan arkay berigii hore inuu qarka shishe u tallaabay, haddana waxaan arkay oo kale dee inaan nimankii
Miyaad xasuusnayn iminka kan guddoomiyaha baarlamaanka ee Baydhaba noqday dood Ingiriiska markuu sii alamiiteynaya xaggaa u tallaabaya xilligii Siilaanyaha wuxuu ku hadli jiray, miyaad xasuusan?
Ma waan garanayaa wuxuu ku hadli jiray.
Ee ninkii Ee dooda uu kula jiray ninkii dhintay, maxaa la odhan jiray, Maxamed ninkii qoraagana ahaa ee xasuuso idaacaddii reeriyo halgana ka shaqayn jiray.
Nin magaciisa ninkaas Maxamed walba.
Baashe.
Maxamed.
Baashe, Baashe, Baashe.
Baashe, Baashe, ha, Baashe, ha.
Ha.
Baashe.
Dee
Waan garanaya, waan garanaya.
Waan garanaya, laakiin dee imika inuu iminku qofku suucan u hadlo dhaasan maanta wax alaala waxay taraysaa ma jirto, waayo xilli waa jirtay nimankani aanay indhuhu u furnayn oo aanay mataqaanaa kala baxsanayn oo aanay garanayn nidaamka dowladnimo oo aanay garanayn Somaliland siday wax u yeeli karaan oo aanay garanayn. Ani waxaan aaminsanahay cidda soo naxisay halkaas soo gaarsiisay waa dadka reer Somaliland. Weliba exactly markaan xaqiiq kuu sheego, dee Somaliland waa laba. Waxa weeyaan qaar markii Somaliland lagu dhawaaqay Somaliladaa dambe maaragtay laantaa dambe cunaha intay istaagtay xataa biyo kasta haddaad siisaanay raaci karayn, iyo qaar intay in yara yara socotay xoqodaha ay mid ku dhegtay. Marka waxa inoo badan kuwa xoqodaha mid kaga dhegtay waa kuwa
Kuwa Bolton baa ka mid ahaayoo maxaa la yidhahdaa 4 iyo 13-kii November 2024-kii, ma xasuusataa? 23-kii markii doorashadu dhacday ayay ka degtay, ma ogtahay? Ma garanayo maalinta maroodhigu cunay, maalintaasi ka yar degtay, hoos uga degtay, ma ogtahay? Waan siinaynaa hadhow, ku soco.
Marka inaad dowladahaasaa jira, waa idin salaamaya.
Caabo
Kolley EVC na waa la dalcay, saasaan idiin sheegaya. Israa'iil baa maraysaan haddii diyaarad idin haleesho, nuclear idin haleelay, haddii kaleba idinka idiin taalla. Dee kulli nafsi daa'iqatu mawt wey, waa la dhimanaya, laakiin beelasha xijista Talaabiib baa ka tegaysaan Masaarka Hargeysa ku imanaysa.
Maxaa dhintay? Maxaa dhintay? Maxaa dhintay baa tii?
Waxaa la yidhi haddii idinkoo hawada sare maraya Israa'iil inta lasoo weeraro xabad gantaal idinku dhacaana dhibaato ma leh, oo dee dadku wada dhimanaya, dee dad safara baa ahaydeen.
War anigu anigu Duriyadii baana waxba duriyadii baana waxba naguma dhacaan be.
Marka beelasha xijista
Waa Bolton, ku soco.
may beelasha xijista, beelasha xijista.
Waan ku salaamay Caabiyo, xorta waan salaamaya dhammaan.
Haa, suldaan guri dhiganaa kugu xiga. Suldaan guri dhiga waa ku salaamaya.
Ninka odagaa Beeldaajiye, Beeldaajiye niyow, ma waan yala akhrii kari waaye. Beeldaajiye ma Somaliland horta la dhacsan yahay mise waa qolyahan kale inaga yala falaagoobay?
Ma basaas baa la
Berigii roodhidu kaa soo kaa degtay, ma garanaysaa? Roodhida isku dhaafisay adiga laftaada inta dambe laanta ayuu isaguna uu soo tufay, moogta.
Biyo
Inaad ka jawaaba caaboweyda inaad ka jawaabayda Ma maqlaysaa ninka ila
Waariyaa dhegeyso, waariyaa caabo caabo caabo.
Berigaaba isagana soo tuftay, berigaaba isagana soo tuftay, berigaaba soo
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, adana ku salaamayaa ee dooda markan baa
Inaad salaamaya Soomaali oo Somaliland wiil la dhacsan yahay. Waxaa la yidhi masaajid masaajid
Somaliland.
Soomaaliya oo dhan waa gaajo anyway, waa gaajo, wax lagaa rabo male.
baa Waa bal caabo inaga qabo hadlaya.
War heedha, maxaa khaldan dee, dhagtarow? War aqoonyahanadii bay
Idaacad kale soo gashay.
Waxa qaldan ma jiraan, anigu topigeena hala weya mugtay caawa dhaman.
Ha, waad hadlaysa, waa ku siinaya sugina aqoonyahanada double masterkaaba igu batay inaad qolkii moogta dhibaatada
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi mid Hindiya baa South Africa ku weydiiyey masaajid mid Soomaaliya, waar goormaad soo islaamta? Wuxuu yidhi aabbaha iyo awowga ayoon islaam ahayn baan islaam ahaa. Ilaa adeeryada Somaliland taba dadka ka wada degin baa aniga iga daadegsanay. Marka waa ku salaamaya insha Allah.
Maasha Allah. Thank you.
Ku soco, Boltonow.
Caabo, ku salaamayaa. Horta doodiinu xagee badneed
Inkastoo inkastoo Boltonow aan reer Somaliland maalin dhaweyd baan waxaan dhegaystay nin Allah u naxariistay uu dhintay, abwaan ahaa baan dhegaystay, moogta. Markaa sheekuu ka sheekeeyey, markaa waxaa dhacday buu nin baa Etoobiya lagu xidhay, moogta. Markaa ninkii Etoobiya lagu xidhay baa waxaa jirta maalinta Axaddana waxaa hilibka loo kariyaa qolada Masiixiyiinta Kiristaanka, maalinta Jimcahana waxaa hilibka loo kariyaa loo keenaa qolada Muslimiinta ah. Dabeeta nin baa jeelka ku jiro, isagu maalin walba maalin Ha, maalin walba ta qolada hilib galay ayuu sabka u galaa, moogta.
Ayaa ka sheekeeyey gaariya Allah u naxariisto.
Marka dambe midku wareedhe, adigu diinteebaad haysataa, moogta? Axaddana waa joogtaa, Jimcahana waa joogtaa. Markaasuu yidhi anigu waxaan haystaa maalinba diinta hilib kale baan haystaa, buu yidhi, moogta.
Haya, subxaan Allah.
Marka siyaasiyiinteenna ama waxaan kuri waxaad moodaa marka inay isximiyaan oo maalinba mid baad arkaysaa cararayo meel u ordaya oo waa diinta hilibkaan haystaa wey oo ku soco markaa.
Marka waan ku salaamayaa. Horta aan ku warramay anu UK baan joognay, kuu sheegay, reer Manchesterna waan ahay. 2017kii halkan Maxamed Kaahin baa noogu yimid oo uu Shabeelle socdo, way badnaayeen, wafdi badan bay ahaayeen. Marka dee berigaa Kulmiya loo tumayey, berigaa dee 17kii dee adiga ogaa dee wuxuu dhacaa cajaayibaadkii dhacay. Marka Kulmiyoos haysta ayaa berigaa dee jiray oo dee mawjadii Kulmiye iyo hor istaagi kale Kulmiye. Kulmiye markii dambe dee wuu tafraaraq baa ku dhacay, wuu fagmay calaa kulli xaal. Raggii siyaasiyiinta ahaa dee labadoodii meesha joogayna dee dad badan baa ka tego ka dhaqaaqay calaa kulli xaal, ma garat? Marka anigu laftaydu iyo adigu iyo dadkii kusii hadhay Kulmiye, anu last minute ku dambeeyey dadkii kusii hadhay baan ahaa Kulmiye ahaa. Haddana yarkadeede isbeddelka waan soo dhaweeyey, aad baan soo dhaweeyey. Dee wadani meeshu yimaado, dee qarannimaduna waa qor isku dhiib, moogtahay, ma garat? Inayn meel kale dee aynu meel kale dee aynu ka hayno maaha. Marka in wadani meesha yimaado, Cabdiraxmaan yimaado.
Waxay ahayd dee blessing, ducay ahayd, duco. Marka ducadana Ilaahay baa inoo aqbalay. Dee wayn haynaa maanta fuudkiina wayn haynaa, dalkeenni waa la aqoonsan yahay, quruxdiisa waa adiga arkaya. Wax kasta oo cawaasiiftii naga soo horjeeday mataqaanaysa 2023-kii dagaaladii laynu ku qaaday, mawjadihii magaranaysa, dee Twitterka ha noqdo, TikTok ha noqdo, macnihii akbar shayaadiin ibliis iyo wixiisii oo dhan baa mar kale nagu kacay. Dee wixii hadda way dhinteen, they die all of them, in yar mooyaane. Innaguna inagaa dee madaxii la taaganahay caalamka inala hayo. Maanta u dambeysay qof baan meel wada joognay ajnabi oo Ingiriis oo suu kule weliba Somaliland inaan tagaan ba doonayaabe, xaggan fiisaha ka helaa. Haddaba fiisaha e fiisuhu ba hadda inagu haray, wixii kale waa okay.
Banaanbaxyadii maanta ma soo baxdeen? Meel baan arkayay leeyahay xaflad baan ku qabanaynaa waddankiina.
Kole xagga Manchester weli maanaan soo bixin, laakiinse Birmingham iyo London waan filayaa. Marka waxaan kuleeyahay almuhim, Caabow, inagu hadda halkan qoraal baan kuu soo dirayaa kowdhi ka hadlayaa macnihii dee dhibaatadii day timekii from day one 1960 ilaa 1991 ilaa hadda, hagardaamada, cadaawadda, dhibaatada, cayda, afxumada aan cidnaba magaranaysa loo kala aaba yeelaynin. Marka laakiinse waxaad moodaa inuu yahay ma maqashay alyadullah maca jamaaca, yadullaahu maca jamaaca. Waxaad moodaa in Ilaahay inala socdo innaga insha Allah, oo arrinkeenu fiican yahay oo meel fiican marayo. Inta yare ee inoo harsane dee inaga yaro xun, inaga yaro magaranaysa aan yaro toosnayna, dee ragga hagaajinaya adigaa kamid oo anigaa kamida moogta. Anuu Twitterka aad jooga inta badanba, inkastoo hadda sidii hore aanan ku ahayn. Yeelkadeede waynu fiicannahay, waynu wanaagsannahay, waxa dhimanna waynu hagaajin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Adiga laftaadu, adiga laftaadu Caabow, adiga laftaadu Haddii misalan oo kale la yidhaahdo Wadani iyo Kaah iyo Kulmiya tartamaya, dee saddexdaa ka ugu dhow inuu dee wax sii hagaajiyo, wax sallaxo ayaynu taageerina insha Allah.
Habeen dhaweyd baan ku dhegaysanayo Twitterka Twitterka magac kalaad ku joogtaa moogta.
Anigu kale qof baan ahayoo I don't belong to any party at all, wallah. Xisbi gaar anu maanta anu Somaliland baan aaminsanay bes daase. Ma garat?
Ma inaadan Maalin habeen dhaweyd baad isfarxisa, anigu waan koogahay xisbigaad tee taageeray sidee.
Dama Ma
Bolton.
Ku soco laakiin
Bolton.
istakfirullah calaa kulli xaal.
Bolton yaa yaa
dadka kuu sheegi ma dadka dadka ha dadka kuu sheeg dadka kuu sheegi maayo laakiin ku soco.
Nin baa Xirsi maagayoo Xirsina dee nin reer Burcaa weeyaanoo anna dee dhiigu baa yara taabtay. Reer Burco way dhiig badan yihiin moogta, dhiigu baa yara taabtay mooyaane, nin reer Burcaan ahay mooyaane, si kale igama ahayn moogta, wadani gaara ma laakiinse anigu
Bolton yaa qoray riboodka? Intaa noogu dar.
Waa ninkaas ninkaas Haa walaal, ninkaas waa kuma Caabo?
War War nin libax laqa la yidhaaye. Yaa qoray Yaa qoray riboodka?
Haye, maxaa tii walaalo?
Riboodka yaa qoray buu ku yidhi riboodka warqadda.
Adigu waa adaan ku hadda kuu soo dhigaya, qof kastaba u dir insha Allah. Waxaa laga hadlayaa keliya maa waa qof caadi qof inagoo kaluun baa dee isxil qaamay oo markaa wuxuu sameeyey timeline buu sameeyey 1960gii markii dhibaatadu inagu bilaabantay, 61kii laga soo bilaabo, waxyaabihii dhacee dee taxana ahaa, ma garanaysaa? Ha noqdaan 61kii saraakiishii la xidhay, siyaasiyiintii la xidhi jiray, 1974 safiiradii faraha badnaa iyo agaasimayaashii guud ee berigii Afweyne dareeriyey. Soo soco, 79, 80, 81 markii dee halganku bilaabmay, adigu waxyaabo badan oo caynkaasa iyo markii dambe dee genocidekii dhace faraha badnaa ee aan kala joogsiga lahayn ayuu qoraya ninkaasu moogtay, from 61 ilaa iyo dee yoomina haada. Waan kuu soo diraya marka adu meesha soo dhig insha Allah hadda, just now, okay?
Waad mahadsantahay inaad.
Okay, thank you.
Cabo.
Haye.
Waan soo celiyey, waan soo celiyey.
Cabow, halkaa waxaad soo saaran lahayd in lasoo mastaafuriyo Kenya soo mastaafurisaa jirto filadisteeda oo ra-iisul wasaare ku-xigeen oo baasaboorkina laga qaatay.
Ku soco.
Kenyaanku soo mastaafuriyeen maanta dalka ka soo saareen
Waan arkay inaad maantaan arkay.
Ha, waa mid eelayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad baa la siiyo. Berigii lafta gareen iyo Xasan isku wanaagsanaayeen buu qaatay baasaboor Kenyaan markaa ku safri jiray.
Walaa ku balla adigu ma soo saari karaysaa ku ballaariye?
May sawirkaanan haynay, way sawirka doondoonay noqonay, inaa sawirka doondoonay noqonay. Marka ninkaasoo kale maad aragtay, waanay kuu sheegay, Yurubna way diiday in lagu soo galo baasaboorradii Soomaalida ama diblomaadaha aadaan ama waxay doonaan ha noqdaan. Ninkaasina madaar ka soo dego malaa dibaddu ka yimiday, baasaboor ku safrayaa la arkay. De kolley Antony William Ruto odaga waa kii la hadlaya, warqadda lagu soo dhiibay ee digniinta siinayey. De waaba laga qaada, waxa la yidhi tuug baaba tahay, baasaboorkayga yaa ku siiyey? Awalna waa ogolaayeen uu ku dhoofi jiro, maad aragtay. Muwaadin Kenyaan oo kale ahaan jiray. De marka qoladaas halkaa bay maraysa haddii tore in ay cidba ka dhoofi weydaan ka baqaya meelaha ay Xamaru ka dhex qunuudaan baan u malaynaya, ciyaalka meelaha isku soo baxaan yidhahdaan Somaliland ha dhacdo, meelaha kasoo hayaan baan ka baqaya haddii tole. Waa guul iyo gobonnimo haddii waa la idhahdo.
Ku socda inaadan ku socda, wax yar baan ku mashquulayaa, telefoon bay soo galeen.
Waan yar raadinaya, haddaan helo waan kuu soo diraya doolar.
Haye.
Warniyahow, anigu waxaan hayaa journal la odhan jiray African Events oo 91kii qoray ayaan hayaa. Deedna waxaa ku qoran istaraatiijiyadii u degay Siyaad Barre ee ahayd inuu dhulka uu dad kale ku wareejiyo, innaguna aynu qaxooti noqono. Marka English buu ku qoran yahay, waa joornaaladii berigaa ugu fiicnaa ka soo bixi jiray ee siyaasadda Afrika iyo arrimaha socda. Ilaa imika waan hayaa joornaalka. Waxaa ku qoran in Somaliland la soo dejiyey dad Etoobiya laga keenay oo la yidhi waa qaxooti, la dejiyeyna meelihii ugu biyaha badnaa dhulka Somaliland. Istaraatiijiyada ka dambeysayna waxay ahayd inay dadkan ku tarmaan, beero ka samaystaan, ay dhulkan la wareegaan. Dee halgankii baa inaga soo gaadhay, wallaahi ismaynaan ogeynba. Meel alla meeshii la dejiyey waxay ahayd dhulkii barwaaqadaha ee biyaha lahaa ee beeraha lahaa. Kowdhe, marka arrinka waa mid xunoo Dhulbaanto aanu jaarnahay bay la hadlay. Waryaahe, anigaad dhegaysataa markaan arrimaha iyaga ka hadlayno. Waar aadba 26 Junka waad leedahay ee iimaanso.
Haya, waar silaalay silaalay.
War waa mid aanu jaarnahayoo.
Majaar baa tiinbaa?
Waa kuwan haabuhooda maxaa la yidhaha ya.
Oo kuu dhamaatay. Biyo iyo miyo wax kuu keenaa marmar?
Waar maya, anu aba waxasiiya.
Ha, Shaah iyo
Waar aniga waan khatar banahaye, waa isagu anaa.
Idinkaa naga eriyey soo
Waar idinkabanaan idine orod.
Muudi, muudi yargal, muudi yargal.
Xamarna way soo eriday.
Soo dhow, ha, muudi, muudi yargal.
Dee cidladiina taagnaada baqiya ya.
Wistanow. Wistanow, yar Muudi gal, ha, in yar ii gal muud.
Caabiyow.
Dhowr sanay soo dhowow abwaane, hambalyo 18 waxaan leeyahay 26-ka Juun. Dee dhowr sanay soo dhowow, gabayada dibaad nafta nagaga saartee. Way maqlaysaa, way mashquulsantaan u malaynayaa.
War waa reer Buuhoodle.
Ku soco.
Maalin dhoweydna anoo ku jira, maasha Allah, ayuusan iga garab hadlay, maasaan ku idhi hadal.
Anigu waa waa sii daayay. Anigu ma yihiin naag moogtahay.
Dee maasha Allah baa wareysatay. Aan ku yidhi waa kuwa kuwaad wax isku haydeene. Marka waan ha waxa apartmentkayga inuu ku jiraa oo dee waa dadkaa lumay ee dhanna u hagaagila.
Adigu meega wax kusinaa.
War heedhe.
Waa laysma sheego halkan, laysma sheego.
Dhaktarow iikaada wistanow, dhaktarow, may maqlaysaa? Caawa waa Jimce, Sabti baa soo gelaysaa. Aniga lafteeda waa see alamayteynaya, mar dhoweyn madaxa iska garaacaynaa. De maynaan gaadhin weli muudka yargal.
Ma ku tuuraa sofood.
Ha, maynaan gaadhin, maxaa la yidhahdaa, xilligii ayna waalin moogta.
War War haya, caawo dhan halkan uu iga dhegeysanayay.
Ha. Waa lasii alameyteeyaa moogta, maalinta Jimcaha waan sii yar alamayteynaa moogta.
Iminka arrinkii Haya, ma xasuusanta arrinkii aan ka hadlay?
Naag ma Naagtaada imise ku dhashay abo?
Arrinkii aan ka hadlay qaxootiga ee aan ku yidhi waa laynagu dhaqay dhulka, markiiba waa ka halkan albaabkiisa soo taagay, ilaa intaasuu maqlayay. Marka waynay ka halganay dee, aye soo kii qaxootiga oo lugeynaya ay Etoobiya ku noqdeen.
Dee waa documentary weeyaan.
Dee waa meelayse.
Waa arrinkan waa Arrinka documentarygay ku jirtaa, ma ogtay?
Waan siiganay.
Waxa weye recordkay ku qoran tahay sidii loo soo dejiyey, markii hore qaxooti ahaan loogu magacaabay, sidii dabeedna loo fangareeyey, ma garanaysaa, economically viable looga dhigay oo si, ma garanaysaa, dadkan wadanka joogana economically ma garanaysaa, strangulation lagu sameeyey, si, ma garanaysaa, ay u dee exploitation ugu sameeyaan, maadaama kuwana laga xidhay dhaqaalihii, kuwana loo furay. Marka preparation bay ku jireen for long time. Markii dambena dee waqtigii genocidekana waxay ka qayb qaateen genocidekii siday u dhammaayeen. Marka waa documentary weeye, bay ku jirtaa. Yeah, waad ka heli kartaa xataa meesheedan yar aan wax ku qoro, waad ka heli kartaa iyadoo documentary iyo reportka oo dhan. War markaa waa idinka tegayaaye, dee caways wanaagsan, khayr baa idin rajaynaya.
Aad baad mahadsan tahay. Dhowr sanay soo dhawow inaad xildhibaanad abwaanad soo dhawow, aadna waa kuu salaamayaa. Hambal yara dee 26-ka Juun haddaad wakti hayso.
Inaad shaqaynaysaan u malaynayaa, telefoon bay gashay baan u malaynayaa kusoo dhacay.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta hambaliyo 26-ka Juun. Aad baan waxaan ugu hambaliyeynayaa qarankayga 26-kii Juun.
Dee Maalin dhaweed cashar baad bixinaysa, waxaad lahayd dadkan waxaanay lahayn haystow, dad caruurihiina bara inaydan lahayn waxaan.
Haa, sanadkii horu ahaa wuu iga soo horbaxayoo sanadkii horaan waxaan lahaa waa niman yahow ha nagu qabsanina 26-ka Juun, annagaa leh, caruurtiina bara inaanaydin lahayn, inaanu anagu sidaanu caruurta iyada markay dhashaan labada dhagood mid waxaanu kaga eedaamnaa, waxaanu nahnaa "Allaahu akbar, Allaahu akbar", ta kalena waxaanu ku nidhaahnaa "Somaliland baa tahay, Somaliland baa tahay, 26-kii Juun baad xorriyad qaadatay, calan baad leedahay, xad baad leedahay, xuduud baad leedahay, qaran baad tahay, dad jiraa tahay." Marka intaa dadkiina u sheega hanaga hadhaane. Laakiin waxaa la yaab leh
Xalay kaa dhex gala, xalay waa kii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Gurguurtay arrinkaa ka hadlaysid, waa kii dadkooga u sheegay ee 26-ka Juun gobollada waqooyi baa leh. Xalay oo dhan waa kii ku hadlayey, waa arrinkaa aad ka hadlaysay.
Laakiin waxaa cajiib ah, waxaan xalayta dhegeysa horta ilaa xalay ilaa wiigan biisiba waxaa naga dhigay heat wave baa nagu dhacay, kulayl aada u daran. Marka kulaylkii iyo shaqadii iyo howlaha iyo wixii baa isugu kay darsamayoo waan soo awoodi kari waayey inaan hadlo. Ee waxaan rabay inaan ka hadlo shalayto, xalayto markii uu khudbadeeyey odaygan Gurguurte. Gurguurte siiqo kalu ku hadlayey oo aan looga baran. Marka dhagar buu maagan yahay, yaan lagu kadsoomin. Ninkaas waxa weeyaan waa ninkii lahaa heestuu lahaa boqolo midabaleeyey, mar baan wadadaa ku sigtaye, mar dambe maya. Marka ninkan waa boqol midab buu leeyahay, marba wuxuu la soo baxaa weji, waa very manipulate person. Maalin walbaba wuxuu inoo soo qaataa shaadh aynaan garanayn. Shalayto wuxuu lahaa Somaliland markaanu eegnay xalka wax lagaga qaban karaa waxay noqotay in quwad iyo awood dadka caasiyiinta ah lagu soo qabto. Maantana face kale iyo weji kale ku hadlayay. Marka dhagar buu wadaa.
Dee Dhowr sane haddaad si fiican u dhegaysatay, anigu saddex eray baa iga soo baxay, saddex qaybood, saddex wax. Mar dhulku isdhigayey oo wuxuu iska dhigayey inuu dhulka isu dhigo dadka. Marna dadka uu isagu horjooga u yahayba wuxuu ka dhigayay inay wax wanaagsan qabsadeen. Laba soo maaha? Marna wuu hanjabayey oo wuxuu lahaa dib aan ugu eegina waxaanu kula macaamilayna. Ku soco.
Wuxuu isleeyahay horta dadku la hadlayo ma garanayo. Dadku la hadlayaa waa reer Somaliland. Reer Somaliland shalay maanta maaha. Haddaanu ahayn shalayto dad midnimada jecel, walaaltinimada jecel, wadajirka jecel, u halgamay, u dagaalamay, dhiig badan u daadiyey, markiibaba iyadoo ay xornimada iyadu ugub tahay la cararay oo isyidhi yaan maaragtay ay xitaa sidii beedkii oo kale way idinka jabi doontaane walaaladiin ula taga guusha. Laakiin guushii aynu gaadhnay ee walaaladeen ula tagnay, walaaladeen waxay damceen inay intay inaga farmaroojiyaan ina nahaabaan. Taas dadkii shalayto ahaa ee dadka jeclaa ee dalka jeclaa maanta waxay soo taabteen kulayl, waxay ku istaageen dhuxul kulul. Dadkan maanta jooga waa dad damqaday, xanuunsaday, dhibso badani soo maray, weliba ka soo gaadhay Soomaaliya, iyadoo dhibkaas iyo xanuunkaa iyo dhamacdii aynu ku
Ilaa hadda ilaa haddana uu socdo.
Ha ee dhamacdii aynu ku istaagnay aanay weli damin oo xanuunkii iyo hafeeftii iyo damqashadii weli ay jirto, oo ay markii dambena ku fadwoodeen waa gaalaya ha lala jahaado oo ha la laayo, yacnii isirsafeyntii laynagu sameynayo weli ay socoto. Dadkaas maanta damqaday buu rabaa inuu intuu la hadlo u mutalmalaqleeyo oo uu yidhaahdo islaanta baadiyaha joogta danaheedan ka hadlayaa. Dadkuu la hadlayaa waa dad garaadsaday, garanaya, Qarankan ku dhashay dhalinyarada maanta
Ku darso dadka. Anigu waxaan u arkay inuu isleeyahay iska dhig, waxaana hesheen, waxaana ka shaqaynaysaa wax saxa maaha, annaga dantiina garanayna. Ku soco.
Haa, markaa dadkanu maanta la hadlayaa waa dad bislaaday oo soo kartay dhibkii ay u geysteen dusha uga soo baxay oo aan maanta aqbalaynin wax kale ilaa ay maaragtay ay maxay ahayd hadday rabaan in xitaa yacni magacooda aanu sii maqlo. Wallahi dhegahayga magacooda wuu ka xanaaqaa. Magacooda inaanu sii maqlo hadday rabaan ha naga hadhaan. Maanta waxay gaadheen heer ay Carabta intay ku meeristaan yidhaahdaan cunaqabateyn ha lagu sameeyo, markay wax kale naga qaadi kari waayeen. Markaa dadkaa raba inay ku dilaan, ku dabargooyaan, cunaqabateynta kugu sameeyaan, meydadkaagii dariiqyada u istaagay, isbaarada cirka dhigtay, dhulka dhigtay, badda dhigtay, ayaa maanta intuu halkan iisoo istaago wuxuu ileeyahay: wallaahi walaaladaa wixii kaste aanu ku samayno nadartu waxaanu eegaynaa mar dambaanu u samaynaynaa, aragti dambaanu ku eegno iyo indho dambaanu ku eegno. Indhaha aad ku eegaysaa maaha indho fiyow, mana aqbalayno maanta haddaad wax kasta hortayada keentaan.
Dee macal ra'iisul adaa ku haysta dhowrta, macal ra'iisul wasaarihiisii isaga markaad eegto oo waxaanu rabno nala qaata macnaha indhaha fayowa lagu sheegay.
Maya, Maya, maanta wuxuu sameynayey waxaa la yidhaahdo maaragtay misleading, inuu dadka wadada ka kaxeeyo oo uu yidhaahdo wanaag baan wadaa, qof wanaagsan baan ahay, wixii idinku dhacay waan ka xumahay.
Waryaa Bakarow, waryaa Bakarow, waryaa.
Uu yidhaahdo wixii hore waan ka xumahay. Dadka maanta uu misleadingka ku sameynayo waa dad caqligoodu koray horta. Ta kale, wuxuu rabaa inuu maanta intuu wanaagina tuso hoosta inagala dagaalamo. Xadhkihiisu run baan kuu sheegayaa, xadhkihiisu wuu xidhxidhan yihiin.
Bal dhowrsanayso, bal dhowrsanayso. Ma Faaduma gabadhan igu qoran tahay dee muudgal waxaan ku uri adoo ciyaalkaagii la sheekaysanaya baad ayaad soo qabsatay muudgal.
Adeero raaliga Baash way soo kale iga tur, khayr Allah ku siiyo.
Waayo.
Raaliga.
So dadkan uu maanta rabaa waa dad maaragtay caqliga ka koray. Isaguna wuxuu rabaa xadhkihiisiyo xidhxidhay, dabadna uu inoo xidhxidhay inaynu maaragtay dadkeena intooda badan ee maaragtay ay yidhaahdaan alla waa run, maadaama uu ninkaasu caynkan sida tan caynkan oo ku dagmaan. Markaa dhagar buu maleegayaa, dhagar buu wataa, yaan la dhegeysan hadalkiisu. Maanta micno ma laha, meel cid ka geli maayo, hadalkiisu value ma laha, wuu dhacay hadalkiisu. Maanta dowladba maaha, nin jira maaha, waxba kama dhegaysanayno. Ninkanuna dhagar fara badan buu wadaa, uu soo maleegayaa. Waa inaynu mar kastaba ka digtoonaano oo aynu dagaal tookada u hayno oo aynu is-abaabulno, iska ilaalino cadowga, oo midnimo baynu kaga gudbaynaa. Midnimo aynu iyo wadajir aynu samayno. Madaxweynaheena waxaan ka maqlayay wuxuu lahaa yacnii dhibaato kastaba caqabad bay leedahay, tan waxaynu kaga gudbaynaa midnimo iyo wadajir. Waxaan ugu dari lahaa madaxweynaha, haddii warkayga la gaadhsiin karo, dalka wuxuu u baahan yahay cadaalad. Haddaan cadaalad la helin ma sii soconayno. Marka cadaalad ha lagu dadaalo. Markaad sinaan iyo cadaalad wax lagu qaybsado ayaynu midnimaduna imanaysaa. Marka insha Allah biidni raxmaan, ninkaa Xasan Gurguurti ha layska jiro. Waa mas, marna wuu ku qaninayaa, marna wuu ku afuufayaa. Ha layska jiro ninkaa. Dadku indhe kale ha ku eegaan, yaan lagu eegin indho kale uu leeyahay waxaanaan caynkan uu soo dabcayo oo uu rabo inuu maaragtay dadkeenna qaarkood uu misleading ku sameeyo. Marka waxaan arkayay dhagar fara badan buu soo wadaa ninkaasu. De insha Allah biidni raxmaan, wadankiina waa kiida madaxweynaheenu inoo waramay, meel fiican bay maraysaa. Haddayna inteena aynu maanta haysano Ilaahay u mahadnaqno, wadajir iyo wax wada qabsina samayno, cadaaladna helno.
Dhowr sanay waa si fiican garan nuglo halkan hoose fadhiyo iminka inoo yimi xaloo dhan xadhkaan ku hayhaynay. War odag meeshu iska marka dambe qosol bii noola yimi buu kuleeyahy, waxba meesha kuma hayo. War waan siinayaa, ha dhamayso.
Haa, maya, insha Allah si maya wax badan dee horta wuu soo qabtay, lama xaqiro dadka. Meelo badan buu wax ka soo maaragtay Uu kasoo jilaabay. Waxa keliya oo maanta ay inagu filan waxay tahay haddaynaan wax kala helin, biyaha laynoo biyo ballaadhinta, beero laynoo sameeyo, dhaqaalaheennoo la kobciyo, inaga oo dhiisha guntiga iskaga adkayna, wax wada qabsana, qof kastaaba wadankeena macdanta taalla, nimcada taalla, ciid dihan baynu haysanaa, dhul khayraadkiisu dihan baynu haysanaa. Haddaynu inteennaa keliya ka shaqayno oo dowladda maanta aynu xidhiidhka la yeelaynan wadanka facility inoo facility garayso oo caalamka inagu xidho, wax kale aynu u baahnay ma jirto. Xasane indhihiisa waagiibaa ku baryey, indhihiisa wuxuu ku soo arkay halkaynu marayno iyo halkaynu joogno, meelaan waxba ka qaban karayn. Marka wuxuu damcay inuu isu keensoo dhul dhigo oo intuu inoo soo jiirsado yidhaahdo inoo soo gurguurto. Maantana laynooma gurguuran karo. Garaluglow, soo dhawow, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa.
Intaad ka bixin qoladii ku abtayaasha ahayd ee la wadwaday ee lalahaa waa bariishkii ee lalahaa la boobooninayay ee lalahaa waxbaan u samaynay, ninkii horjoogaha xalay meesha lama keenin, waanu joogay magaalada. Hadal iska daayo, meesha xitaa lama keenin. Banarka cidda soo fadhiistay waad arkaysa.
Maya, siduu xitaa Waxaa yacni maanta niyad jab iyo moraal jab iyo dee gacmo madhan ku ah, maadaama uu markuu hadlayay yidhi Somaliland gobolada waqooyi dhammaantood, yacni muu kala saarin isagu yaa.
Maxay kula tahay?
Ta kale anigu xogo kale aan hayo, waxaa lagu yidhi ninkaas Gurguurte waa in aanad meesha fadqalalada kala baxdid, kala gogoynta iyo kala qayqaybinta aad ku haysidna gacanta ka qaadid. Si toosana wuu ugu sheegay. Daadiswaybaa maaragtay jawigii wuu isbedelay horta, siyaasadii Afrikina way isbedeshay, 90 digrii bay dib maaragtay u noqotay. Maanta meesha wax laga go-aamiyo ee istaraatiijiga haysta Carabta u tago, wuxuu yidhi Somaliland cunaqabateyn ku sameeya. Ma oga maanta Somaliland inaanay cid u baahnayn ee maanta Somaliland loo baahan yahay. Somaliland maanta istaraatiijiga ay tahay, khayraadka ay haysato ee weliba dihan, in qof kasta oo caalamkan ku nooli uu usoo hanqal taagayo. Haddana markii toosh loogu ifiyey ee Israa'iil ay toosh ku ifisay, qof kastaaba wuxuu ogaaday boqcaddan yar ee Ilaahay inagu abuuray muhiim inagu abuuray muhiim, indhihiisuna haysto meel muhiimana ay tahay. Marka maanta inagaa muhiima, inagaa laynoo baahan yahay, cid uma baahni. Carabiyo noo iman, maxay naga iibsan jirtaa? Waliba maxaynu ka iibin jirnay? Yay noo iman, annagaaba diidan Carab. Caalamkaasaanu la fadhiisanay, maxaa annaga Carab noogu soo celcelinaya? Taas waa taa. Marka qoladaasna anigu qoladaad hadda soo magacowday waan ka yeera maaragtay boodaayo. Beri horaan afkayga ku ammaanayo, waxaan is idhaahdaa haddaad hadda ka hadashid malaa afkaa ku qalloocan doono, dee naaskaa ku qaban doonaa. Marka qoladaa waan ka yara boodaa. Insha Allah dee khayr baan iyaguna halkooda ha joogaan. Maanta iyagaanaan u baahnayn oo Carab baanaan u baahnayn oo Soomaali baanaan u baahnayn. Kursi sare baanu ku fadhiisanay, caalamka meesha ka talisa ayaanu la cashaynayoo namarti qaada. Qoladaasaa markaa maaragtay aanu maanta la midownay, iyagaanu wax la qabsanaynaa, iyagaanu maaragtay la jaan qaadnay. Marka qolooyinkan hoos hoose lama hadalo. Marka insha Allah biidni raxmaan dee dadkaa tegay ee tallaabsaday baan nahay, ma cid baa soo celin karta Somaliland. Guul baan leeyahay. Bar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, midooba, wax wada qabsada, dowladduna cadaalad ha samayso. Wabilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsantay. Garanuglo, soo dhawow, waa ku salaamay Garanuglo.
Soo dhawaad horta, waa idin salaama, waa baan idin salaamay. Dhowr san dhowr jeer ereyga ku soo celisay ayaan doonayaa inaan weydiiyo intaanay ka bixin. Inaad waxaad ku soo celcelisay dhowr jeer Cadaalad wax loo qaybsado. Bal yaro jilci, inadar.
Asalaamu calaykum mar labaad. Cadaaladda horta, dowladdu markay cadaalad haysato, walow kaana maaragtay.
War qolka kamarada miyay furan tahay mise ana maxaa khaldan? Qolka miyuu khalkhala? Kamaradu miyay furan tahay?
Kamaradaada marna isfuraysa, marna isxidhaysa, iska ilaali.
Qolka wuu waashaga qolkay.
Well, horta salafkii waxay odhan jireen dowladdu hadday cadaalad haysato way tanaadaa, way jirtaa. Hadday cadaalad weydana, xataa haddii ay muslimiin tahay, way suushaa. Waxaad xusuusataa dowladihii islaamka. Islaamku wuxuu soo xukumayey 1000 sano ku dhowaad. Adigu wuxuu soo xukumayey ilaa adigu waxaa la yidhaahdaa 700 mise walaa waa 1000 sano ku dhowaad buu islaamku caalamka xukumayey. Dowladdii Cabaasiyiinta la odhan jiray markay cadaaladda ka tagtay bay burburtay. Dowladduna haddaanay cadaalad lahayn ma socoto. Dowladdeena Somaliland, marka xaqiiqata laga hadlo, anigu gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa. Dowladdeenu markay qaybinayso horumarinta Sanaag iyo barigaba ma gaadhsiiso. Madaxweynaheenu markii uu sanad joogay, waxqabadkiisii sanadka uu khudbadeeyey, wuxuu inoo sheegay 336 institution oo uu furay. Xabad keliya bariga lagama furin. Taa waa mid. Ta labaad, wuxuu sheegay oo kale inuu dad 400 ah uu guryeenu sameeyey, 105na, haddaana khaldanayn, 104na uu guryo u dhisay oo uu dejiyey, 400 oo dadana dibudejinu ku sameeyey. Dadkaas waxay ka maqan intaasoo dhan oo maaragtay waxqabada gobolada bariga looma sameynin. Waxaa la sameeyey maaragtay mashruucyo badan oo sorry, telefoon baa galay, oo wadanka gudihiisa laga sameeyey. Waxaasoo mashruuciyaahi beri may gaadhin. Ta ugu weyn waxay tahay bari waxaa lagu sameeyey in reer soone la gashay. Manaha cadaalad, anigu uma arko cadaalad. Marka gobolada bariga ee saddexda gobola ee Caynaba, Sanaag.
Haa, warba soo qabsada, soo qabsada. Qolkii dadkii oo dhan buu wada tuubee. Soo qabsada ilmaada reer, soo qabsa dhowr sane.
Salaam Maxaa helay?
Qolka waxbaa. Calaykum salaam, soo dhawow.
Waan dhowhay, thank you.
Soo qabsada inaad qolka markay dadkii tuuray ka hor. Yaa maxaa soo galay qolkii?
Allah Allah, qolka dadka maxaa daadiyey?
Xitaa kamarada xidhmi mayso. Dhowr sanay soo qabsa haddaad joogto.
Xasan baa dadkii qabay baan malaynaya.
Yaa wallahi markay wada daadiy, xitaa kamarada iyo xidhmi mayso ka war.
Xasanoo dadka sidaa maxaad ugu gashay?
Aa ku salaamay jaana inaadeer.
Kaa qaday soo dhawow.
Caabisata kamarada ku furanta bidaar weyn aan arkay.
Allah
War inaadan ma xidhmaysaba xitaa.
Ma bidaar buu yeeshay?
Yaa.
Suuqi lagu odhan jiray maa yara yaro.
Maxaa lama arka caaba hadda?
War haay, maxaa la arkaa? Maba xidhmayse.
Wallahi waxba lama arkayo, waa garay.
Anaga ikhtiyaarkaana iskale dee xor baan.
Jina marka eeg madow imikana.
Waar iska ilaali kamarada, ma cid baa kugu furaysaa?
Yaa ku furi karaya de.
Khalkhalayba qolkii baa khalkhalayba inaadeen.
De waa yahay markaa xidhoo dib u fur.
Isku furi karaa Dee dadku way furi karaane.
Waxaad samaysaa mar hadduu qolku qalqal ku jiro, xidhoo dib u soo fur.
Yaa.
Calgarab nugle hadeer u
Dib u soo
War ku soco.
furnayd oo waan shakiyey waxaas dadku isu faanayaan.
Warba ku socda. Ku soco bal, ku soco, ku soco.
Odayadu ma bidaarta iskugu faanayaan caawa?
Aniga hadeer labadoodaba u furnayd oo waxaan ka shakiyey inay isu faanayaan iyo in kaleeto.
Iska daa haddaa way jimcaysanayaana, maxaa bidaarta la iskugu faanayaa? Yaa kiinay bidaar weyn.
Inaad timahaygu dhabarkay joogaan.
Allama
Adkaat.
Aanu aragno.
Taas waa biluuqa alcarabiya, yacni mid iguma taalo weeye.
Sax sax.
Shan iyo labaatan 25 jir bidaar leh waxa weeye habaar weeye.
Lama yaqaano.
25-ka xaggu jooga marka. Cajaayib.
Ilaahay dembigiina ha dhaafo.
Aamiin dhammaantayo. Maxaa la yidhaahdaa dhowrtan baa maxaa hadalka meel fiican marinaysay, laakiinse Qolka baa xaasiday.
War heedhe dhowr dhowr Absolutely. Qolkiiba wuu ka saarayba, wuu ka saarayba Qolkiiba.
Qolka xaasiday. Yaa qolka ku mucaaraday talo waayo mucaaradada intaa la eg
Aniyo
Madaxweynaha afkeeda ku soo qaatay.
madaxweynaha soo diray miya?
Madaxweynaha afkeeda ku soo qaato qolkiiba karaamadii madaxweynaha ku dhacday.
Anaga tabardo imanka karaamiyo wax la wareegaysa.
Karaama kugu dhacday.
Karaamadii Master Cabdiraxmaan.
Karaamadeedii.
Doctor Cabdiraxmaan karaamadiis waa ku dhacday.
Anyway, Igada odaga ahay hordhigina.
Ilka yar yar.
Niyo odaga hadda baan cabaar ku yar dhedhamiyo.
Anigu waxaan idin leeyahay reer baryow, walaalayaalow, waxbaan idin ogahay wiiga dabadii iska samraa.
Xalay xalay baan soo hadal xalay Xalay
Dhowr sane qolkiibaa ku tuurayba moogtahay, mar keliya waa tii kamaradu iska furmaysay, uu khalkhalsanaa dhammaysaynaada hadalkaaga.
Ha markaa waxaynu wadnay ha markaa yacnihii xaqiiqatan marka laga hadlo goboladaas way dib dhaceen, waxaana dib u riday waxyaabo fara badan oo ay ka kow tahay reer soonaho. Marka waxaan odhan lahayn dowladdii waa taa maanta cagaheedii bay ku istaagtay, madaxweynihii wuu soo noqday, ololahayagii waanu bilaabaynaa. Annagu macaarad ma nihin, dowladayada waanu jecelahay, laakiin inaanu xaqayaga helana waa waxaanu xaqayaga iyo xuquuqdayada iyo dastuurkayguna siinayaan muwaadinku ahay. Marka xaqii muwaadinka ee bari marnaba kama talaasulayno. Waxayagii aanu xaqa u lahayn hanala siiyo, red soonaha hanalaga qaado, wadanka iyaga horumar ha lagu sameeyo, beeraha ha naloo sameeyo, ilo ganacsi ha naloo sameeyo, caruurtayada tahriibaysa ee dib u dhacday ee dadka kale ka horeeyaan waa in kor loo soo qaadaa, waa in waxbarasho tayalena la siiyo, waa in caafimaad tayalena la siiyo, waa in arrimaha bulshada ee baahida aasaasiga ah ee biyo tayalena la siiyo, waa in wixii aan xaq ilmaha yaga yaree soo koraya uu maskaxdiisa korinaysa. Dhalinyaradu waa mustaqbalka dalka uu leeyahay, dal kastaaba mustaqbalkuu leeyahay waa dhalinyarada. Dhalinyaradu haddaanay caafimaad fiican helin, waxbarasho tayale helin, maxay ahayd talo biyo fiican oo nadiifa helin, daryeel fiican helin, in la jiheeyo markay jaamacadaha kasoo baxaan helin, in maaragtay ay la kobciyo, in awareness loo sameeyo, in maaragtay makhaadaraadka iyo waxaa xun looga digo, in maaragtay waxyaabo fara badan oo lagu mashquuliyo dhalinyarada haddaan la siinin, wado khalada bay qaataan. Haddii uu dhalinyaradu ay nationka wado qalada ka qaataanna, nationkaas wuu baaba'aa. Marka waxaanu rabnaa inaan dhalinyaradayada la koriyo, maskaxdooda la kobciyo, la jiheeyo, waxbarasho fiican la siiyo. Taas baanu rabnaa. Taasna waxaanu ka rabnaa dowladayadu. Dowladayadu il kale ha nagu eegto, waa halkii Xasan Sheekhe, il kale maanta ha ku eegto dadka bariga, wado kale ha loo eego, ila ganacsi ha loo sameeyo, oo ha la tayeeyo waxbarashadooda, oo ha la tayeeyo dhakhtaradooda, oo dhakhtaro cusub ha loo sameeyo, oo wixii aan bulsha u baahan tahay ee baahida aasaasiga ah ha naloo dhammaystiro. Taas weeyaan cadaaladda aan ka hadlaya garanuglow. Cadaaladda aan rabaa waa taa, taas weeyaan cadaaladda aan rabo, taasaan rabaa, taasaan xaq u leeyahay, taasaan u doodayaa, taasaanan ka tanaasulayn, taasaan haddii aan waayo u dagaalamayaa. Waana ka baxa.
Ha ku soco garan lagu leeyahay su-aasha weydiiya. War hedhe, copy linkiga taabta bal ilaa akhriya inuu wuxuu caadi noqdaan eege. Copy linkiga taabta iyo reportsiga.
Waxaad naadar su-aasha ku weydiiyey, aniga waxaan kuu sheegayaa horta intaad ka hadasho dhan waa kuu raacsanaa. Su-aashaasna iskamankaa weydiin, hadalkaaga waxaan ugala soo dhex baxay topigan meesha usoo qabsaday baaba ahaa. Aniga horta waxaan kuu sheegayaa, iga qor aniga, very reliable, wallaahi very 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 reliable, waan hadalkiisa lagu noqonahan hadalan maanta kasoo maqdan kuu sheegaya. Horta waxaa imanaya wafdi.
Israa'iil ka socda, tujaarteeda, maaha dowladda Israa'iil, ayaa imanaya. Waa wafdi kooban, sida laygu sheegay waa toddoba qof. Wafdigaasi meelaha uu tegayo waa lasii qoray, waana lasii xadiday. Horta Sanaaguu tegayaa, laakiin meelahan aad ka hadasho o dhan ma tegayo. Hal meel buu ka tegayaa. Wuxuu tegayaa meesha dahabka laga qodo. Weliba wadda kuma tegayo, laakiin wuxuu ku tegayaa hawada ayuu ku tegayaa, uu soo eegayaa, uu ka soo noqonayaa. Haddii sida maanta laygu sheegay meelaha loo xadiday uu tegayo ay noqoto, waxaan u malaynayaa amniga waddankeenna inuu khatar gelayo. Arrimaha aad ka hadashay oo dhan iyo meelaha aad leedahay wax loo qabto ma tegayo. Halkaa meel buu ka tegaya, gobollada bariga, waanu ka soo noqonaya. Waana niman doonaya sidii ay waddankaa maanta ina ictiraafay meelaha ay doonayaan inay maal gashadaan, waddankay doonayaan inay maal gashadaan, laakiin meelaha la geynayo horta bariga halkaa goobood baa kaga jirta, sida qofkan iigu sheegay. Weliba qofkan waxa weeye insider. Markaasaynu arkaynaa bal waxa markaaba dee aynu ka odhanayno ayaynu markaa arki doonaa. Waxaan idinku leeyahay hambalyo 26kaas. Aad baan idin salaamay.
Markaa Garanuglow, mayagaa doortay oo yidhi meelaha imika tegi mayno, mise macno kalaa loo sameeyo? Waxa la yidhi dee dhaqaale ahaan baan dhulka gelinaynaa, markaanu ama wadda ha noqoto ama wax kalaa noqoto shaqaanu ka qabanaynaa oo dee si kalaa loo gelayaa, mise waaba marka horeba waxaa la yidhi meelahan weeye meelahaanu doonayna? Bal ku soco.
Inaadan iyagu meelana may odhan waan doonaynaa. Iyagu waa niman u noqonaya indho dadka doonaya, tujaarta doonaya Somaliland inay maalgashadaan, sidii markii madaxweynaheenu uu habeenkii ula sheegay uu yidhi waddan
Kamarada waxay kugu furmaysaa speakerka markaad xidhaysid iyo markaad furaysid, iska ilaali.
Maalgashada la yidhi. Markaas iyagu meelna ma garanayaan. Iyagu waxay u socdaan indho inay u noqdaan oo report ku celiyaan dadka maalgashiga ku sameynaya Somaliland weeye iyagu. Laakiin meelaha iyagoo yidhahdeen halkaana geeya, halkaana geeya maaha, laakiin waa meelaha ay doonayso dowladdeenu, ay doonayso dee inay dadkani maalgashadaan. Meeshay doonto iyagu, meeshii la geeyaba way tegayaan. Meel allaale meeshii la yidhahdo halkaa taga oo dee halkaasaan doonanaa, halkaas waa maalgashi baa u fiican tahay, waa kan dee waa indho, waa report. Nimankan waa reporters, laakiin waa niman naftirkooda tujaara.
Sax weeyaan. Waxyaabaha aan ugu soo celcelinayay hadeertaba waxay tahay, waxaan hoos u ogahay in qorshayaasha iyo mashruucyada la rabo in la fuliyo aynaan ku jirin. I don't know the reasonka laynooga saarayna. Dowladdu intay hadda shaqaynaysay mashruucyo fara badan oo horaa hirgalay, hal mashruuc laynama siinin. Marka I don't know the reasonka loo yacni indhaha looga lalinayo.
Wixii hore mise waxaa iminka soo socdaa?
Waxaa soo socda xabad kuma jirto.
Anigu haddaba intaan ogahay wax badan baa ku jira.
Maxaa ku jira aan ahayn?
Horta dowladda, horta mid baa idiin sheegaya. Dowladdanu as dowlad ahaan dad malafsi bartay baa horta la doonaya in wax laga soo faramaroojiyo, ma garateen? Dadkiina wax mar keliya lagama wada qaadi karo, laakiin mid baa idiin sheegaya. Anigu inta xoogagaalo ahay, anu markaan waxaan idiin sheegayo, no, anigu Somaliland kama ogaanin, systemka Somalilandna kama ogaanin, dowladda Somalilandna kama ogaanin, laakiin balaaniska maad aragtay la wato ee gruupkan kale ee Somaliland la shaqeynaya wataan, waxaan xogagaalka ka ahay baan idiin sheegaya. Sarfeyga ragga imanaya ma kowba ma kuwa yimiba? Maya, hortood qaar baa jooga, iminkadan caawadan qaar baa jooga. Waxba yaan toddobadaa lagu sheegin. Toddobadaas maybe specific waxay kambaniyo gaara u socdaan, laakiin in wadanka aan waxay naga dhex mari doonaan dad baa u jooga. Cergaabay joogaan caawa, Burcay joogaan caawa, Booramay joogaan, Hargeysay joogaan, Berberay joogaan, meel kasta way joogaan. Dadkaasu Kalarkay doonaan ha lahaadaan, midabkay doonaan ha lahaadaan, afkay doonaan ha ku hadlaan, ciddaa doontaan, ciday doonaan hawsha kale ekaadaan, laakiin way joogaan, surveyna way wadaan. Anigu intaan ogahay, mashaariicda waaweyn ee la qaban doono, intaan ogahay waa laba dekadood. Labada dekadoodna berigaa la sameynayaa baa la dhahay. Waxa kale la sameyn doonaa madaar cusub, Boorama iska yeelan doontaa. Burco madaar ma helayso. Laakiin wadada Hargeysiyo Oodweyne iyana meesha way mareysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxay kaleeto? Xeertu alif waa la furayaa oo cashuurta Burco waa la celin doonaa. Waxaa kaloo lasoo wadaa arrin kaleeto ah iyada laftigeedu dowladda imika madaxweyne markuu soo noqdo wasiiradan waa laysku walaaqi doonaa, waxna waa la eri doonaa, waxna waa la bedbedeli doonaa, xukuumad cusub buu keeni doonaa. Waxyaabo badan bariga waa usoo socdaan, laakiin inay usoo socdaan waxaa ka muhiimsan inay dadku diyaar u yihiin, inay ummaddu u bisishahay, inay siyaasiyiintoodu waxaas loogu talagalay usoo qaadaan. Waana hadhowtana xaquuqul
Horta topic aanu ka hadlayno inaynu isla fahnaa fiican. Dowlad iyo cashuur baa lasoo celinayaa, waxaas waa wax localkeena. Aniga iyo dhowrsan waxaanu ka hadlayno iyo waxaad ka hadlayso waa laba topic oo kala jaada.
Maya, halkaas halka cashuurtuun baan ka hadlay. Waxaan kaleeto waa wax ka imanaya outside-ka Somaliland, dakhligeeda maaha, waa investmentyada Israel sameynayso.
Maya,
Madaar cusub bay dhisi doontaa Borama, madaar baa la siinaya, ma garanayo sababta. Wadadan Burciyo Oodweyne waa la dhisayaa, laba dekadood oo Xiis iyo Maydh waa la dhisayaa labadaba. Maydhna waa lasii ballaadhinaya, Xiisna waa la dhisayaa. Meelaha dahabkee loo socdaana maaha exactly meesha iminka laga qodo, meeshaas waa raad, maaha dahab rasmiyo halkaa loogu tegaya. Dahabka meesha laga qodi doonaa waxay noqonaysaa Xiis. Idinka idintaa sidaa ula dhilgaraynaysaan, laakiin dadka idin iman doona ma garateen. Marka xertu alif waxaa lagu soo daray waxyaabaha dowladdu wax ka bedelaysa weye. Isbedel weynna Berberu kasoo socdaa, arka idinku indhihiina ku arka.
Haddaba horta heedhaha waxaan idin weydiiyey ilma adeerayaal, horta maxaayeen niyow adduunka waxa ugu daran dad waxaan ku yiri maxaayeen wuxuu warkoodu aanu isgaarsiisnayn, diyaarsanayn, dadkii maxaa ahaayeen ficilka u sameyn lahaa aan maaragtay keenin, oo haddana ka hadlaaya maxaayeen maxaa waxqabad iyo wax maxaa waxqabad iyo dadkii wax kuu qaban lahaa maadaa hayaba. Afar caloole waaweyn baa maxaa hayeenoo waxaan ku yiri koofiyado shaydaan xidhan baa meesha kuu fadhiye, ilaa kuwa aad iska leexisid waxa weeye maxaa wax kuu dhaqaaqayaa ma jirto. Waayo afartaasun baa waxaan ku yiri shilmaan yar loo dhiibayaayo, afartii minority ahayd ee kugu hoos noolood baa maxaa lagu dhisayaa, adiguna maxaa saasaad usoo taagnaanaysaa sidii gidaarkii. Marka hore waxaad u baahan tahay inaad iska qaadid afartan maxaa hayeen waxaan ku yiri caadhqaatayaasha ah ee magacaagii jabsaday. Markaad kuwa iska qaadid ayaa dabeetana ka hadli karaysaa waxyaabahan kale. Imika maxaayeen afartaasa maxaayeen ku hor taaganoo maxaayeen aad moodaa in lagugu soo sixray. Marka afartaa iska qabta waa haddii maxaayeen aad xaqiiqada doonaysaan.
Waxaan ogaaday Mashaariicda qaarkood in xaquuqul qalin la qaato laba bixiyo, matala kale mashruuc Burcaa baa lagu bedelayaa Boorama ama Saylac.
Ta kale waa Lacag baa la siiyaayo maxaa markaasa maxaa meel kale meel kale lagu bedelaayo.
Lacag baa lagu kala siistaaba.
Waan ogahay taas, waa waxaan ka hadlaya imika ka dahaya, adigu ha faahfaahinne, anugu guud ahaan baa kasoo qaatay. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan oo quruna ayaa soconaya oo u baahan maxaa meeshan in laga safeeyo. Taasina maxaa suurtogeli mayso ilaa maxaa odayada aad iska rafaacdaan. Wallahi inaanay wax allaale wax idin hagaagayaa jireen, mashruucii la doono ha la keeno, waxba idinma hagaagayaan inta dadkaasi maxaayeen ay waxaan ku yidhi magaca beesha bariga Somaliland ay maaragtay dadkaasi hortaagan yihiin. Afartaa cayr qaatay ee waxaan ku yidhi mashruucyadii halkaa iman lahaana iyaga maxaa ahaye waxaan ku yidhi khaayin kale oo ka yimid maxaa tuulooyinka kale uu odhanaya maxaa in yar baan kuu dhiibayaa mashruucaa nagu soo wareeji, iyo dabeetana mashruucyada ku wareejinayaan. Magarat marka idinku kuwaa iska qabta. Waa ta koowaad. Dadka deegaanada kasoo jeedaan ayaan ka hadlayaa. Ta kale waxaan arkaa dad badan oo dadkii qaadanayay maxaayeen maxaa la dhahdaa canshuur celinta wadanka 99%-ka dadkii qaadanayo mar allaala marka lasoo hadlo lasoo hadal qaado maxaa arrimahan gobolada bariga, waxaan ku yidhi maxaa ka odhanaya calaacal baa bilowday, maxay baa sidana keer baa ka acuudu billah. War Somaliland maxaa hayeen dhulkan canshuur baa laga qaadaa, xaq bay u leeyihiin wuxuuda inay helaan. Taana waxa weeye maxay dadkiina caqliga meesha qaldan uu kaga jiro inaad ogaataan waddankii inaydan keligiin deganayn, keligiina canshuur bixiyaal aydan ka ahayn, laakiinse idinku ay afartii midha waxaan ku yidhi afarta tuulo xaggaa yaalay inay yihiin kuwa maxaayeen waddanka dhaqaalaha soo galo maxaayeen iyagu cuna. Marka taana waa laga hadlay, ama ooya ama qol isku soo xida ama waxa doontaan sameeya ama shaashadaha ka caytama. Taana waa taa. Tan kale noqotay maxaayeen mashruucyadani waxaan imanayaan mid kaliya idinka xigta waa haddii maxaa hayeen aad keensataan dee dad hagaagsan. Haddii mashruucyada wax laga siin waayo gobolada casaankaana laga qaadi waayo, waxaad u baahan tihiin inaad idinkuna joojisaan canshuur bixinta. Anu horena waan u idhi, iminkana waan ku celinayaa, waa inaad joojisaan inaad canshuur bixisaan. Waayo haddii canshuurta lagaa qaadanaya aan wax allaale wax ku soo gelaya ama wax lagugu qabanaya aanay jirin, waabaad u bixinaysaa. Waxaa lagu qaatay markaa maxaa adigoo ma garanaysayeen samaystaa dee mashruuc kaloo kuu gooniya oo dhexdaada ah oo adigu aad wax ku qabsatid, wadooyinkaaga ku dhisatid, ood reer ahaan isku maamushid. Waayo dee suurtagal ma noqonayso magac ahaanna maxaa waddankan ka mid ahay, haddana maxaayeen waddankii casaan baaba layska kaa saaray oo albaabada lagaa soo ootay oo waxaa lagu yidhi maxaa cashuurtana waan kaa guran, waxna kuu qaban maayo, hadalkaagana maqli maayo, halkaa igaga oodno. Kii allaaliya kii uu kuu iman lahaana waxaa la yidhahdaa dadka xaggaa joogayo waa argagixisa oo casaan baa saarane maxaayan ha u tegina. Marka maxay ku dhacday adigoo canshuur bixiye ah in adigana maxaayan lagu saaro qadcas, tuulooyinkii maxaayeen galbeedkana maxaayeen la yidhaahdo maxaayeen waa iyagu maxaa waa nabad? Maxay ku dhacday? Inaad isweydiisid weeyaan, ilaan caqli baa loo baahan yahay. 28 sane maxaayeen iyo casaankaasi ku saaran yahay, may dadkii u dhashay dhulkan maxay uga hadli waayeen? Maxay wax uga qaban waayeen arrintan? Iminka idinku dhowdahay. Marka imikana baskan hadduu idin dhaafo abid saasuu idin ayay idin maxaa la dhahdaa idin ahaanaysaa. Laakiinse waxaad u baahan tihiin maxaayen salaadaba xilligeegaa la tukadaayey maanta jaaniskani inaanu idin dhaafin. Jaanisyo horoo fara badan baa laydin dhaafiyey. Dadka isbaarada idin hor dhigtayna iska leexiya. Intaasoo kusoo koobaya maadaama dadka
Oo Johanay, haddii aanu kaash u qaadanaba ka waran?
Kaashka 4 cishaad cunaysaa, maxay kuu taraysaa markaa? Beritoolna sidan baad calaacalaya. Miyaanay ka wanaagsan iyadoo wadooyin laguu dhiso, dhakhtarra laguu sameeyo, maxaa la dhahdaa laguu sameeyo maxaa la dhahdaa meeshii maxaa la dhahdaa daamam laguu sameeyo?
Dee maya, maanta waxa iga dhow
Ilaan waa adigan arkay ilaan waa adigan arkay degaanadan degaanadan bariga degaanadan bariga waad og tahay inaadan
Waa baasanta waa baasanta dhowr sanayda dee way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay, laakiin dadkii
war
dhowrkii
may
maanta maanta maalin bay
sannadoodba abaar baa taagan.
Isuga daynaada way wanaagsan tahay kelmadda.
Dhowrkii sannadoodba abaar baa taagan. Si abaarahan soo noqnoqonaya aad ugu kaaftoontid waa inaad heshid maxay biyo xidhano, in waa in daamam lagu sameeyo weeyaan.
Waa fahansanahay waxaasoo eeg imika su-aasha aniga waxaan ku weydiinaya waad ila fahantaan u malaynayaa.
Hadda
Qoladii aad ka hadlaysay, dadkii waa doodaa dadkii inay yihiin dad iska masaakiina, dadkii deegaanka ku noolaa, laakiin waxaad moodaa sug haa isuginaad
Inaadan dadku masaakiin maxay caqliga meel qaldan buu kaga jiraa.
Maya, sidaa aad sheegtay waxaa jirta qolo kale oo ku kor nool oo laakiin aad ku kor noolaadaana aan garanayn dadkan wax u qabta xitaa idinku iyagu danahooda ka shaqaysta. Marka kuwaasi meesha looga saari lahaa, looga hoos bixi lahaa in la qabto falowgeed weyn.
Horta mid ku bishaaraysta, deegaanadanu ridson ku jiri maayaan, sababtoo tahay waa deegaanada loo socdo beeyada iyo dahabka iyo maad aragtay dhulbeereedka la doonaya sanaagka ugu badnaaday waa dhulka loo socdo.
Laakiin Sanaagun bay doonayaan, inta kale ma rabaan.
Eeg, maya, way way rabaan, way rabaan, way rabaane.
Xaqiiqadaa la No. Sanaagna Sanaagna taariikhdeeda weeyaan waxay doonayaan maaha xitaa
Dhegeyso. Annagaadna dhex fadhiisanaysaa. Eeg, Ama taariikha rabaan horta kaale naanaagta doorada hush.
Ma samaysanaya maxay Xaqiiqada maxayeen ayaa ah.
Na xaqiiqada yaasa kugu way leeyihiin basanaagda waba kugu dul yeelanayaanba.
Waayo dadkani waayo Waayo Sanaag waxay u yaqaanaan maxaa hayeen meel taariikhdooda ka mid ah dalka bartiisaa loogu tagaa.
Orod naga tag, hush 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 baa lagaa yidhi doqon.
Oo Tag markaad maxaa hayeen waa la saayar runta marka laga hadlayo waxay u yaqaanaan taariikh in halkaas ka maqan tahay.
Sugma isdhegaysto istaga aad ka daba aad ka daba masaxday.
Maya, run ma aha, run ma aha.
Wallahi
Ana waxbaan doonaya ka hadla, ana meel kalaad noola kacaysaa. Runtoo la eryan ayaanad arag.
Aad aad ka daba masaxday sug, ku soco, ku soco.
Waxaa nooga daba masaxaysaa mayadaa waxaan dhahno bedeli kartaa. Dhegeyso, Ridsonka dhulkan ku jiri maayo.
Oo intaad xaaqina daba wadata adiguba caadi iska dhig. Adduunka Ilaahay.
Ridsonka dhulkan ma ku jiri doono. Dhulkan dadku iyagaa u baahan, laakiin anigu halka cabsi ay haysaa waxa weeye
Sanad sanad baan ku siinaya, waad arki doontaa maxaa yeele soo caawa maxay 26-kii Juun maaha? Lix iyo labaatankii Juun sanadka dambe hadduu Ilaahay ina gaadhsiiyo waxaad arki doontaa iyadoo sidaa u joogta haddaan dadkan la bedelin.
Dhegeyso, waxii sii maysa sanadee. Halka cabsi aniga ay haysaa Ayayaya, hush, nagaamu sanad iyo
Qofkaa weeri bal sida u dhaqmaysa.
Anigu midda kaliya ka baqay waxaa weeye inay sida Sood Suudaan oo kale noqdaan, dad lagu dul noolaado, wuxuuda inta la gurto, iyaguna ciiddaa madow iyo dhagaxaa dul taagan oo dabeetana weli ka shaqaynaya Somaliland, calankoo keliya Somaliland ka haysta inay noqdaan unbaan ka baqaya. Sababtoo tahay dadkeediina ma arko wax diyaar u ah oo inay dadkeedii noqdaanna ma arko, waayo dadkii intan afkay kaga hadhay.
Ama ama sida meesha Ama sida meesha la yidhahdo Delta maxaa ayaan wadankan maxaa ayaan Nigeria dhulkan Delta la yidhaahdo ee maxaa ayaan gaaskii iyo waxa ku yidhi sida loo rafaacay gaaskiiba waxaan ku yidhi dhulkii lagu sii daayo dhulkoo dhan uu baaba'ay.
Haa, laga guranayo aniguna sidaa noqotuun baan ka baqayaayo dadkiina af bay kaga hadhay. Innaga intanaan ka noolnahay labadan faruuryood iyo carabka ma dhaafsiisanin, dadkuna waxbay ka fakerayaan amase ficil ku darayaan, inagu laakiin lalalalalalala walaa ma garanayo inaan sidaa u wadi doono iyo dee in Ilaahay faraj noo furi doono iyo inaan cod quudhaad qaadan doono. Iminkaba cod quudhaad baan qaadanaa oji. Khayr insha Allah.
Okay, su'aal baa isweydiin leh, su'aal baa isweydiin leh. Waana su'aal dhowr qof i weydiiyeen aniga. Oo ma garanaysaa maadaama maxaa topicyadan aanu ka hadallo, dhowr qof baa maxaa privately weydiiyey, ugu yidhi maxaa haddii arrimahan ay yihiin arrimo ma garanaysaa aad passionate ka tihiin oo dee ma garanaysaa ay yihiin dee ma garanaysaa arrimo aad u baahan tihiin in wax laga qabtiyo waxa intaad dad kale sugaysaan maad idinku qabataan, maad idinku isku daydaan inaad maxaa booska aad gashaan. Taa maxaa maxaad ka odhan lahayd idinka laftirkiina ku socda?
Aniga garan nugula waa nalagu xidhay, ma ogtahay? Garan nugula waa kii lug ka jabi gaadha gidaarka ka booday anagoo hawshaa ku jirna. Marka waan dee waanu raacayna haddaan la raacdaan, ma ogtahay? Iska kii horaysiinayna garan nugula soo baxtee su-aashaa ka jawaab lagu
Marka ma dumarkaad ka horreysiinaysaa?
Waa tii nala xidhxidhi gaadhay, waxaan kuri gidaar 2 mitira uu ka booday ninka laga garan nugula habeen.
Arrinta arrinta waa la qaban karaa, laakiin waa in dad wadankii jooga waxaanu ka go-an tahay in la helaa. Marka dad heshid baad wax qaban kartaa, moogta. Waxaa la yidhi marka Ilaahay xoolo kula doonaya dadkeeda ku siiya.
Dadka dadku way joogaan raqdayna, dadka way joogaan calaashaan dad fahansan waxa laga shaqaynayo, dad fahansan.
Laakiin dahay dad Dadku eeg inaad ka dhaadhicisid oo dadku kula fahmaan soo kama horeyso.
Ha.
Warniyow heedhaha dadkii imka dad 10 qof isu keento caawana ana waxbaan qabanana wax kuleen horta noo dhiib hadda tayd mahayana waxay kuona horod naga tag. Marka halkaad ka bilaabay?
Taaba waxaa ka sii daran qaar kalaaba intii kuwii kula socday intii la soo foqaan odhanaya lacag buu kugu dulqaataaba, dabeetana adiga bur lagula imanayaaba.
Dee ha imika eeg imika waxa dhacay mataqaanaa dadkii degaanada deganaa dilaalaa laga kor samaystay.
Miyaanay nagu dhicin? Aniga igu dhacday, aniga igu dhacday.
Dilaaladan ilaa intaa dilaaladan meesha laga qabanayo, dilaaladan iska baabi'inaysaan, dhibaatadana way jiraysaa. Marka hore waxa weye dilaaladan in meesha laga qabto. War adigio waxaan kuri gebigaagaba dilaal u carbuunan ayaa doonaysaa maxaa yeele inaad maaragta wax ka hadashid. Dilaaladan waa in meesha laga qabto. Inagu soo daayay dilaaladan.
Abiya waxay igu dhacday baan ku sheegaa. Barnaamij baan waday, barnaamijkii baan dadka sidaa u dhexeeya, markaasaan sidhi halkaa maad u dhaqaaqda mise barnaamij horaa qolay iga dhacday moogta, misaan sidhi kadaa maalinta dambaase reerkiinimaad iska aadid mid reer daahiroo labada hoolyahan bire guban guban yahay baan ku waryaa hee barnaamijkaasaan wadaa ila wad. Markaasuu yihi haye, meeshii $100 u baahan 300 bay iga qaadaa, meeshii 1000 u baahan afar buu ka dhigaa. Ha wado, ha wado, ha wado, ha wado. Akhritaankiina wuxuu yihi oo lacagta gaalaa lahayd ama idinkaa lahaa?
Warqadaha iyagina wuxuu gastay jeebka, kaala iga soo saar. Waxay noqotay maxkamad tag. Waxaagii ka waran haddaan warqadahaygii lacagta aan ku bixiyeen haddana lacag kale ku bixiyey saan uga soo qaato oo kumanaan dollar siistay lacagtayda taydii sharciyada
De waa dhibaato, waa dhibaatada jirta. Qofkii ma fahansanaba waxaan ku yidhi wax ka
Waar waa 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 nin mastara ninka sidaa ila dhaqmaya iminkana xildhibaanimuu
de ha wuxuu
Ana waxa way fahansan yihiin, waa kasii maag tuugnimo.
Xildhibaanimuu doonayaa sanadka. Ninkii aniga i dilaalay ee sharciyadaydii dilaalay aan u dirsaday lacagtayda kala baxay ee wixii aan bilaadanka ugu dhiibay dilaalay ee waxaan ku leeyahay waxaygii intuu campaigner ka dhigta magac ku samaystay buu yidhi iminkana musharax baan ahaye, dee waxaan u baahanahay in la i caawiyo. Saabaan aan kudhi lagu caawiyo haa. Waxaan kudhi ugu hadlay markaad campaignka bilowdid, waxaan doonaya intaan wadankii tago tuuladu tagaba intaan ka daba tago inaan dhawaa tuuga farkaboodla ah. Anigii isagay noqonaysa iga willa.
Dhibaatada dadkeena haysataaba dadkii saasay noqdeen.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soconaya.
Ha, war caabiyo, dhibaatada bariga haysta waan ogaaday. War hilibka geela iska daaya, cunitaanka hilibka geela weeyaan. Waayo sida geelaad wild noqonaysa. Ta kale waa siday Johanna sheegtee, bal dadku horta haddii wax loo qaban waayo in
Magaran nuglaad u durxulaysaa iminka ninkan Australia gela ku dhaqdaa yaa maad u badheedhe haatan.
Mayna waxa weeye
Ninkani geel buu ku dhaqdaa Australia, de isaga baad u durxulaysaa iminka, ka war.
Sheekada geela waa kaaga sheekeyn doonaaye. Niyo horta waxa weeye dadku inay iyagu horta bilaabaan wax qabsadaan, dadkay dirteenna inay daacad u noqdaan baa wanaagsan. Dowladdu way khaldan tahay markay wax siiso project.
War mee Mee dhibaato kale mee maxaa waxaa jirta dhibaato kalea jirta dadkii macal shacabka soo garamaysay wax ka shaqaynaya danta guud oo isu xilqaamaya ma jiro. Qof waliba wuxuu doonaya xitaa hadduu arko qof danta guud ka shaqaynaya inuu nacsiiyo siduu u turunturaynayo ama u khiyaamaynayo. Meela fahanta qodobka? Xitaa qofkii markaa doonaya inuu wax qabto ama dadkii doonaya inuu wax qabtaan baa qalbigu jabaya.
Dee dhibaatada waa taa weeye.
Dadka deegaanadeena jooga waa dad tuuga wallahi. Dad ka sheekeen mid kale taatii ka horreysay ka raacday waxay ahayd qof kaloo isaguna Jarmalka ka tagaan ka dirnay oo yidhi hawshan soo dhammaynaya. Alaabo dhan aan u dhiibnay, ka waran hadduu Hargeysa la fadhiisto Hargeysa ku iibinayay lacagtii dhammaydaan hawsha ugu dirnayna, hadduu nin qof reerkiisa usoo degay iska dhigay wixiiba sooriye ku qaybsaday.
Dee markaa maxaa
Alaabadii loo dhiibayna Hargeysa ku xaraashayay.
Dee markaa inaadan Maxaa markaa cadaaladda laga sugayaa inay dowladdu samayso?
Ka sheekee. Dee marka anagu yaad aamini de ma adigaad u dan la-aan iyo dabeetana marna intaad wadankii tagto marna kasoo noqo.
Oo weliba qofkaasi oo weliba Qofkaasi soo ka idin sii daba dhigtay maaha.
Markaasuu haddana annagiina daba dhigtay.
Afar labaad.
Ilaa ayaa gaadhay inaan maxkamad sir tagno, $10,000 oo kharashaa laga bixiyey, tobanaan kalena waa loo dhibay. Intuu leefo wixiiba xaraashtay ayuu annagii dib noo baayaca oo damcayba inuu annagii naga dhigto dad uu maad aragtay haysto.
Waa kaas magaran nuglu ahaa inaad
Acuudu billah wallah.
Ya.
Isugu caafiyo.
Dadka waa rag iyo dumar waa isma dhiibanta dadka beriga jooga.
Aniga waxaan Wixiin waad khaldantiin, kulligiin waad khaldantiin, waana idin sababaynaya. Kulli aniga khalad waxaan idin arkaa inaad kulligiin khaldantiin. Horta qof individualaad ayaad ka hadlaysaan. Aniga wasiirkani amba madaxweynuhu amba agaasimuhu ilaahu muu ka yimaado galbeedka ugu shisheeye muu ka yimaado, xaq ma ugu leehay in aan dowladda wax layga siiyo? Ilaahu yaan hal nin reer bari yaanu ku jirin.
Ha ha.
Marka dowladda la canaananayo ee dowladda la maagayo, haddii ka reer bari cuno iyo haddii ka reer galbeed cuno, aniga shaqo ii taala maaha. Shaqada aniga ii taala waxa weeye dowladda Somaliland maxay ka qabatay dhulkayga. Ima odhan kartaan wasiir baa wax loo dhiibayo dabeetana oday cimaamada cunay. Aniga odaygan cimaamadda waxuma dhiiban. Aniga budgetka Jamhuuriyadda Somaliland qofka ka fulinaya Caynaba amba ka fulinaya Wadaamago amba ka fulinaya Baladhiig shaqa ii taala maaha. Waxa weeye dowladda ka aqaana maxaad ii qabatay in of the year. Laakiin idinku waxaad moodaan inaad mar kastaba intaad socotaan socotaan canaantuun iskula soo noqotaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa dhab. Iminka eeg garabgo taad ku hadlaysa waa ta saxda. Xukuumaddu iyo dowladdu mas-uuliyadda koowaad iyadaa leh.
Budgetka waddankana inay qaybiso oo maalinba wax meel gufayso oo maalinba meel wax ka qabato oo ku tashato marka la qaybinayo qorshaha. Maanta halka gobolka biyahaasaa noo muhiimsan, gobolka halkaa waxaa caafimaadka ku saabsan baa nooga muhiimsan, gobolka halkaa maanta waxaa nooga muhiimsan waxbarashada wax ku saabsan, gobolka halkaa waxaa nooga muhiimsan oo muhiimadda koowaad noo ah waddo. Xukuumadda waad ku saxsantahay taa ku soconaya.
Inaadeer, anigu accountant baan ahay. 2.8 ayaa galay gobollada bariga miisaaniyaddii dhaweyto. 2.8 ayaa galay. Markii budgetkii Somaliland saa wasaarad kasta saa loo hordhigay ee la eegay 2.8 ayaa galay.
Wayna marka lahaa waa banker sotinio Waa marka lahaa waa banker sotinio la diidanaa caawis qarxiya ku soco.
Marka aniga waxaan ku idin sheegayaa canaantan aad oday koofiyada aydan waxba u diran. Odayga koofiyadda waxaad u dirateen geed hoostii marka inan la kufsado inuu inantii ka warramo, amba marka nin la dilo sidii magta loo kala qaadan lahaa. Laakiin dowladda wax kuugu dhiibtay isagii inaad canaanato weeye, laakiin maaha inaad isagii canaanato.
Hablaha looma dirine, ragga istilaa loo diro.
Wixii doonaba ha loo diro. Adiga ninkan dowlad umaa dirsan, wuxuu cuno waa wuxuu kartidiisa ku dhacsaday. Maxaa kaa gala adiga? Adiga yaad wax u dirsata, yaa kuu dhaartay oo halkaas soo istaagay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad la xisaabtanto weeye. Laakiin aniga waxaan arkay
Waxaba dadkii la xisaabtamayay meeye waayahee?
Mar eeg, markaas dadkii la xisaabtamay waa adiga. Adigu qof kale ha canaanan. Adigu raaqba soo ma tihid, inkastaad qof dumara tooto xisaabta ku jirin Somaliland, laakiin haddana kolley de waad neefsanaysaa. Waxa weeye
Wallaahi bilaahi talaahi wax madaxa ku qaadaad doonaysa.
Laakiin waxa weeye adigu iska daa cidda kalaad la xisaabtamayso.
Warqac warqac weyna meeg Caadi buu qaatay ka hor.
Shakhsi ahaan adigu la xisaabtan. Ma qaadan, ha igu darin adeertee. Adigu dowladda la xisaabtan wixii xaq ugu lahayd tuuladaada, magaaladaada, meeshii aad adigu xaq lahayd. Adigu cid kale ha eegan.
Oo dumarku oo dumarku kuma jiraan
Cabdiraxmaan eego. Insha Allah Cabdiraxmaan ha hayso.
Dowladda haddaana waxba kuu ogoleen, maxaa dooni markaa?
dumarka Kaalay.
Dowladda kuuma ogola.
Garan garan
Caawa haddaad laba waxa adigu jeebkaaga aad ka soo iibisay oo aad ugu tala gashay gobolkaaga aad Berbere ka dejisid, waxaa lagu odhanaya Hargeysa gee. Markaa maxaad adigu samayn?
Taas xisaabta kuma jirto. Maya, maya, taas xisaabta kuma jirto. Taas waa jeebkaaga. Taas xisaabta haddii lagaa qaadan waa adigan caasimada.
De waa jeebkayga haddana ima ogola, wasaarad baad madaxa iskaga duubaysaa. Ana kusayn.
Maya, maya, adiga tii aad ku lahayd dowladda meeday? Adiga taad ku lahayd adigu Cabdiraxmaan la xisaabtan.
Tan anigu Taan ku lahaa markaan ka samray, taan anigu leeyahay jeebkayga kasoo bixiyey baan kala bixi kari lahaa oo meeshaan u wada geyn kari lahaa. Adna waxaad ka sheekeynaysaa kuwa siiyaan.
Taas waa nacasnimo. Taas waa qof dumar oo wada xoolaheedu waa la wada leeyahay, laakiin annagana laguma samayn karayo.
Maxaa Kolma qaar kolmalaa laga qaatay, wallaahi bilaahi talaahi lagu horda
Oo kaalay garan nuglo garan nuglo markaa dumarku dumarku markaa garan nuglo xisaabtooda kuma jiraan miya? Waa maalkoodu, waa maalka waa laleeyahay iyo iyagaba.
De marba ninkii xoog muruq laba leh.
Ya.
Marba ninkii muruq laba leh.
Isdifaaca dee arrinkaas anigu waan kaaga soo horjeedaa.
Imika imika odagaasi furiin qaldan buu bixinayaa.
Waan idin salaamay, aad baan idin salaamay.
Dad buu maxay jar ugaga tallaabsanayaa? Jooji furiimaha qaldanad bixinaysid. Qaarba waxaa run moodi doona oo xoolaha dumarka isku dayi doona inay boobaane. Maxaa qaldan? Yaa kugu yiri xoolaha dumarka waa la wada leeyahay? Iyada iskale dee, maxaa cid kale lama laha.
Waa runtii, waxa u yaqaanaa nin inay leeyihiinba. Wuu kula yaabayaaba waxaad leedahay haddaad u dhiibataad ku taad waxaygiisii xagaad geyn maxaad ku fadli
Inaad qof la leeyahay wax ma leeyahay.
Idinka yaa idin leh.
Hadda qof bini'aadana Ilaahay abuurtay baa ayaad hadalkaa leedahay.
Ilaahay.
Yaana Ilaahay baa ileh haddii cid yeelanaysaba adigaba waa lagu leeyahay.
Qof walba Ilaahay baa leh, laakiin maxaa hayeen, qofna qof ma laha. Yaa la isku xadgudbin dhalinyaradana, yaa waxaa
Muhiimadda waa intaa.
Sokan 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 garan nugla meega idiin qaatay wuxuu kuleeyahay waa
laga dhaadhacsiinin.
Nuglaa khayrkii iska soo celin kari waa anagu nagu nafisay.
waa waxa Wuxuu kuleeyahay dumarku waaba
Maxamed Cabdiraxmaan Cira waa khayrka iska celi.
Wuxuu kuleeyahay dumarku, waxaabuu kuleeyahay dumarku waxay la mid yihiin dukaan la furtay oo kale.
Wallahi waa runtii.
Anigu dee ma oran karo.
Dukaan loo yaqaanaa.
Anigu ma oran karo, laakiin ma oran karo, laakiin anigu arrinkaa waa kasoo horjeeda, waa meeg wey, xaal baa ka bixinaya.
Adigu waad la qabta, adigu waad la qabtaa munaafaqad baad iminka meesha isu qotominaysaa yaa waad la qabtaa.
Kastaba gurigiisu macaac buu ku joogaa macaac. Odagaa maanta haddaad ku tiraahdo taasa iska fur fur buu ku oranayaa moogta.
Astaghfirullah. Ru- ru- Odayg yaraaye maxay weji maxay sheekadiis yarada gaabneed. Bismillah. Marka halaska bacaleeyada.
Ya.
Maana lacag siinayn mid aan ka daba raro mooyaane. Reerkayga sanadkan waxaan isleeyahay aad ka daba rar. Halkii islaantii ma musharax baa sanadkan nafar. Halkii islaantii baan isleeyahay aad geshide. Anigu laakiin dhici maayo dee.
Waxaan idin weydiiyey gobollada kale waxaan
Aniga iyo Johanuma waan is sharaxaynaa, waxaan isleenahay markaa hadanteelisaan aad tidhaahdaan in dhulaya kharashkii naga baxayna siiya. Tata waanu iska daynaynaa doorashada ka qayb gelimina, laakiin waxoogaa.
War raqdaaya, waxaan arkay reeraha kale oo dhan oo habla ka sharaxan yihiin.
Ah.
Horta idinka maxaa sharaxaadda idin diiday? Maxaa idinku dhacay?
Anaa musharaxada sanadka.
Waxa noo diiday anaa kuu sheegaya.
Hadday toddoba idinka sharaxanta inta sagaa sideedaad baa noqonaya.
Anaa kuu sheegay sababta maxaa hayeen taa keentay. Dadka kale maxaa hayeen ilaa waa tan waxaa loo baahan reerahoogiina ku daba faylaane. Xaggan cunsuriyiin baanu kasoo jeednaayo, markaasay odhanayaan oo raggii baa joogay, idinku maxaad rabtaan, annaga fadhiista. Marka already waxaan ognahay dee hablihii hore ma garanaysaa qarash intuu ka baxay la hanjibiyey.
Sawkan garan Sawkan Johane, sawkan imika sheegayaba kule waa maarow laabay kule.
Dee haa. Dee xoolihii dumarka soo kula maxaaye, dumarkii waa kule waa la leeyahay. Marka
Xisaabtaba waa wataan buu kule, xisaabtaba kuma jiraan.
Dee ka waran haddana imika mawaalaya.
Dee maya, adigoo taabiciyad kala wata, adigoo taabiciyadda kala wata ayaad imanaysaa.
Midda kale Midda kale midda kale markaasaa lagu odhanayaa Eeg, mid eeg, xitaa kuwii reerkaaga ahaaye horta dhibaatada jirta waxa weeyaan dumarkii hadday guri leeyihiina dhibaata haysata, oo waxaa la odhanayaa hadday u tagta reerkoodii waxaa la odhanayaa alla oo dee maxaa ahaayeen imika dee annaga ma tihida, waxaa tahay reerkaa aad u dhaxday.
Laakiin adigoo dhalashadii iyo taabiciyadiiba wata kaala.
Kuwa markay u tagtana waxaa la odhanayaa maxaa ahaayeen oo hayaay ma naagtii reer hebel naa orod, maxay reerkiina qabaa annaga maxaa ahaayeen hanoo imanay.
Johane.
Deetana dhexday ku ambadaan.
Johane beri wax Johane aan intaa kaa dhex galay.
Ma haddii inaad arkaa ku
Dhexday ku ambadaan.
Waxbaad
qabo macal codka ku siin maayaan ha ku habsaamin.
Ha Johane, waxbaad xasuusay moogtay Gabadh baa berisa sharaxday moogtay.
Waan ogahay waa baaweelo.
Marka meel kale oo ayaa lagu wada hadli jiray oo siyaasadda lagaga hadli jiray. Marka gabadhaasi dee marka sharaxaad deegaanka doonaysa iska sharaxday iyo caruurteeduna dhinac kale ka soo jeeday. Marka qalad bay yar samayso, way nagu yar kacday moogtay. Berye waxaan ku iri xasuuq lagu samaysay. Dabeetana marka te waan sharaxaynaa, foostaanu ka daba rabnaa anaguna moogta. Saan ku leeyahay oo kaalay gabadha iyo xildhibaanka ma isku daraysaa? Wallahi intay lacagtii ka cuneen bay cirka u calaamadiyeen.
Inkaaxa xaasnimada intaa la egay waa la gogodeena.
Dee iyadaa ku horreysay ay bahalkii, iyadaa dagaal inagu qaaday markii hore.
Dee haye.
Meelo khaldan
Dimaashadii inaad ka xishootaan bay ahayd, may ahayn inaad sidaa u gashaane.
Ha.
Marka anyway taan ka hadlayey baa maxaa imika ii caddaysay.
Dee anagu ismaanlaanay halkaasay gaaraysaa waaban waa inagoo halkan ka hadlayna imika oo foostaad halkan kaga rarto.
Eeg imika imika taan ka hadlayunbaad taan ka hadlayunbaad oo practical baad ii sheegteen, soo maha?
May. May.
Waayo.
Halkan imika sooma joogno Johanay, halkan inagu soo kuma sheekaysano, maalinba mawduuc kuma hadalno. Waa halkan oo kale oo aan Johan ama raqad foosta kaftan oo kale u eego, laakiin aan kaga daba rabno oo tagta wadankii dee.
Wixii waa dabeetan run la moodo lala dabagal.
Naagta doonaysa inay issharaxdaa waa inuu inan googaar qabaa tolkiisa u dhangadeeyo, haddii kale waa inay iska joogtaa. Maxay isu sharaxaysaa marka hore?
Ama nin baa tolkii maxaa ayaan kuu cabiidinaya, mid wale wuxuu ku odhanayaa markay adigii markay adigii tolkaa noqoto wuxuu odhanayaa tolkay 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 baa xiga buu ku odhanayaa.
Wallahi wallahi wuu ku cabiidinayaa yes. Damaa nin tolkii ninkii tolkiina cod kaaga keeni karaa kaagana ku horgeyn karaa.
Haddaad doonaysaan haddaad doonaysaan Raqaday dhowrsan ka waraysta sharaxaad haddaad doonaysaan geed baa lagu xidhaa.
Dhowrsan ka waraysta. Waxaan la odhan jiray waalida ninkii soo maraa laga waraysta.
Waar anigu Kaartaan hayaa dee, wallaahi kaartaan hayaa. Anigu labada kun iyo laba iyo tobankii
Haye. Dhibaatada jirta waxa weeyaan waxaan oo dhani dhegeyso, dhibaatadan waxaan oo dhan ay ka timid waxa weeyaan odayadan ba'asi waxba may noqoteen haddii maxaa ahaayeen dumarku ay isku hiilinayaan, waayo wadankii waxa fuudaa waa dumar iyo carruur, runta marka laga hadlayo.
Oo lacag doonaya Carruur baa codaysaa, iyagaa la kala xadaa.
Dumarkiiba haddaba maxaa ahaayeen maskaxda laga xado. Mid waliba waxaa lagu yidhi walaashaa ha u fowdin, ciyaalkeedu waa reer kale oo inankaaga inankaaga cadow ku yihiin.
Habeenkii deme habeenkii Islaanta habeenkii odaygu markay iskala keleeyaan bay ayay masaxaysaa dee.
Sog sog. Inankaaga ayay Dhegeysada, inankaagay cadow ku yihiin baa la odhanayaayo. Inankeygu beritoole marka maxaa inay wasiir noqoto ama maxaa inay xildhibaan noqoto ayuu maxaa waxaan ku yidhi inankaaga wax u geysanayaayo, waa kanoo inankaaga shaqo heli maayo, balaayo waxbaa lagu shubayaayo. Xitaa kii in adeerkeeda ahaa baa la odhanaya maxaa yeen na waxaa laga yaabaa xitaa hadduu in adeerka meesha yimaado inaanu maaragtay inankaaga beritoole shaqo siinin. Marka adeerkii baa sharaxana dee adeerkii u food, adeerkii baa shaqo siinaya. Dabeetana ninkaasay u foodaysaa reerka ay u dhaxday, iyadoo markaa isla maxaa inankaagu beri ka maalin shaqaha siiyo. Waxyaabaha yaree daciifka ahee dadkeenu ay ka fikiraan iyo meelay ka fikiraan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay joojiyaan wax yani faraq weyn baa u dhexeeya.
In laga saaro arrinta haddii laga saaro, wacyigelin laga siiyo, way ka bixi lahaayeen dad.
Dhegaysadee, meesha inanta waxaa markay yar tahay baa lagu soo ababiyaa. Haddaad cid u foodaysid walaalkaa u food, laakiin walaashaa maxaa ha u foodin.
Anigu wallaahi doorkii dhaweyd waan kasoo horjeeday in kootadii la baabiyo, in kootadii dumarka u xidhnaatay ahayd. Calal aqal dhowr dumaraa iman lahaa.
Johanay, anigu Johanay arrintan
Iminkadana doorashada waa in koota la
Raggan khamiisyada waaweyn iyo balaayadan ba maxay kasoo horjeesta
May arrintan anigu waan kasoo
Iminkadana waa in
iimaanka la.
horwareegay.
kootadoodii loo xidhaa.
May, arrintan waan kasoo horwareegay. Dadku laba xaalaad isu geysaa. Mid waa tan iminkaad ka hadlaysa Johanay ee dadka la geliyo waxan waa kow. Ta labaadee kale, haddii xitaa qofkaasi soo baxaba oo gabadhi soo baxda ama qofkaasi soo baxaba, haddii heli lahaayeen qof iyo laba ama saddex dadkii markuu soo baxay wax ku celiya oo shaqaynaya, dadkani waa dad wanaagsan oo waa indha ku garaad leh, way raaci lahaayeen. Dadkii soo baxayna cidi arki mayso dhibaatada jirta.
Wallaahi been baad sheegtay caabo sababte gabadhii bal waxaad eegtaa gabadhii maayarada Gabiilay ahaan jirtay, Gabiilay wax ka dhigtay meeday?
No, no, wallahi waxaan garanayaa dad iskaa wax u qabso. Sug sug. Kaadi.
Cagtaa lagu hayaa. Waa naagta keliya xilkii loo dhibay ka soo baxday ee Magaalada Gabiile ee magaca iminka saa dadka sanka looga marmariyay dadka iyadaa samaysay, iyadaa halkaa gaadhsiisay.
Maayar ba ina geer bay ahayd.
Maantana waa la yeesaayo, waa la qariyaa.
Waanaga
Xil dambe maca looma magacaabin. Waxaa dowlada wadanka imanaya qof xili magacaabay ma laha. Meeyo wasiirooyinka wasiiradihii shaqeeyey?
Loo magaca loo magacaabi maayo, loo magacaabo.
Ilhaan meeday? Gabadhii Ilhaan meeday?
Dhegeysadee.
Ilhaan maxaa wasiirnimo loogu magacaabi waayay? Mise Ismahaan baa la odhan jiray? Dumarkii soo shaqeeyey ee khatarta ahaay oo dhan waa laga ilaaliyaa dowladda, sababtoo tahay waxqabadkeedaa la arkay. Haddii waxqabadka dumarka la arko, ragga la dooran maayo, dumar baa la dooranaya, la keenaya.
Dee ha dumarkaasi hadday yimaadaan
That way baa dumarka oo dhan loo iminka loo buligareeyaa.
dumarkaasi dumarkaasi hadday yimaadaan raggan bay shiiqinayaan.
Ha, markaas gabadha waxay ku khasban tahay marka ay cid la shaqayso weydo inay danaheeda shakhsigaa iska raacato.
Taasay ka dagaalamayaan dee. Iminka inanta aad soo hadal qaaday maxay inage
Waayo iminka wixii wasiirada soo maray dhulkan oo dhan waa la Siilaanyo intii yarada jaaniska bixiyey mooyaane, islaanta Shukri Bandaro ay dee iskaga haysteen meesha foom ahaan mooyaane, intii kale dhan way eryeen. Gabadh kastoo mutacalimada wax qabatay oo howlkara way eryaan.
Dee wax
Carwaakaas aadna aadan may wax u magacaabaan.
De maxaa ina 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 gaan ikaadi Ina ikaadi ina gaani baa soo martay, waxaa soo martay Samsam, waxaa soo martay Shukri Bandaro, waxaa soo laakiin xilligii Silaayay u badnaayeen baan malaynaya, ma xasuusto.
Ximis.
May horta ina gaani waxay ku jirtay xilligii Ma ina gaani waxay ku jirtay iyo Boondarana way soo noqotay.
Xilligii Silaayo u badnaayeen.
Waxaa soo noqdo kale inan kale, inanta wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahayd iyo qof kale, mid kale ayana jirtay xilligii Muuse soo noqotay iyana.
Aw Maxay ahayd Roodo Jaamac.
Ah.
Iyo inantaas iyo inanta xisaabiyaha guud ee qaranka ah. Wallaahi hablo badan baa jira oo de waxaan ku leeyahay shaqadoodii intay kasoo baxeen agastara ku daray. Dee waa la wada yasaa, waa la qariyaa, dee creditkana lama siiyo, shaashadaha lama keeno. Haddii ay shaqadeeda kasoo baxdana magaceeda si loo ilaabo waa inay ugu yaraan 10 sano shaashadaha ka maqnaataa. Haye, 10 sano marka shaashadaha ka maqnaato, iminkii haddii iyo kow dadka isbartaa haddana ila intaasoo generation aan aqoonin baa kacay. Marka Ilaahay baan idinku xawil akhriya adduunba.
Isrinka.
Ilaahay wallahi raggan waa xaquudin wa min shari xaasidin idaa xasad.
Laakiin horta ma la maqlayaa? Salaam, ma la maqlayaa?
Haa, dhowr sane, wacalaykum asalaam, waa lagu maqlayaa inaad si fiican ku soco.
Ha, horta dhibka jira waxay tahay raggan waxba inooma ogola, innaga laftigeennana ileen waa in qofku moogtahay marka uu dembigiisa qaato waxay tahay heerka ugu sarreeya ee yacni personalitygiisu uu gaadhsiisan yahay. Marka xaqiiqada marka laga hadlo, dumarkeenuna waynu is baynu isu soo qabanaayo, innagaa maaragtayay isku dhegan. Laakiin haddii aynu inagu laftigeenu aynu samayno inaynu inagu wax qaban karno, inagu isdooranno, ragga uba diidno codkeena.
Dhowr sano Inaad dumarku iyagu iskuma dhegana, waa laisku diraa, waa laisku soofeeyaa.
Eeg hadda haddaynu ragga codka, eeg yaa codeeya? Dumarkii carruurtaa codeysa. Haddaynu u diidno ragga codkeenna oo aynu inantaa lasoo isa soo sharaxda codkeenna siino, inagu meel baynu tegi lahay. Laakiin dhibka jira waxay tahay innagiina ma rabno inaynu hore u soconno, ragguna hore inooma wadaan. Raggu wayba neceb yihiinba inanta soo baxda ee meel soo istaagta ee tidhaahda waxbaan qaban karaa, waxbaan aqaanaa, yacni waxaan ahay shakhsi jira. I don't know, because waxaa jirtay qiso berigii qolo la odhan jiray Mamaaliigta oo maaragtay addoomay ahaayeen, islaamkay u taliyeen, 200 iyo dheeraad sano bay dalka u talinayeen. Waxaa jirtay gabadh aada u tafahayd oo Shajaratu Dur lo odhan jiray oo xukunka muddo yaroo kooban qabatay. Ninkeedaa ka dhintay. Intay ninka inaanu dhalay oo aanay iyadu dhalinin meel uga yeedhaysay bay xukunka sii haysay. Yacnii gabadhaasu dagaal baa markaa lagu jiray, dagaalkii raggi way maaragtay ay hogaamisay, shaqo fara badan bay qabatay. Laakiin carab iyo carab lay yacni muslimka waxa u cuntabi waayey markaa iyagu may de ahayn carab, cid kasta way ahaayeen lahaayeen nimankaa Mamaaligta la yidhaahdo. Maaragtay fadhigooduna wuxuu ahaa Qaahira. Marka waxay diideen maadaama ay arkeen gabadhan gabadhaadu karti badan, wax qaban karta tahay. Yacnii waxa u cuntami waayey naag baa idin maamulaysa. Hadda iyaga oo Mamaalik waxa loogu bixiyey addoomay ahaayeen. Waxaa jirtay sabanka maaragtay rag badan oo inamada yaryar ee agoonta ah ee aabahood la dilo ayaa meel lagu ururin jiray. Islaamka kafaalo qaaday, diintaa la baray, waxa la baray dad askarinimo. Marka markay soo baxeen waxay noqdeen niman tafa, dowladaba haystay, dowladda qabsaday. 230 sano baa la yidhaahdaa bay haysteen caalam islaami oo iyagu xukumayeen. Dagaallo aad u badan bay ka qayb galeen oo uu ka mid ahaa dagaalkii la odhan jiray Caynu Jaaluut oo ay ku guuleysteen oo aad u tafaa. Waa nimankii Tataarka dhameeyey. Marka fitradaa waxaa soo martay gabadh aad u tafa. Taariikhda miyaad weligaa ka maqashay gabadh muslimada baa xukunka islaamka soo haysay?
Waa la waa la Waa la qariyaa.
Waa la tirtiray iyada iyo wixii ay qabatayba, waa la tirtiray. Marka dadkan waa dad ma ogtahay basically ku dhisan inaanay gabadhu muuqan oo gabadhu waxba qaban karinin oo aanay shakhsiyad lahayn, qof ahayn, dad ahayn, hadli karinin, waxba qaban karinin, ahaan karinin shakhsi jiro oo hogaamiyo oo wax qabta. Marka dadkaasaynu ka nimi. Waxaa jirtay dhowr maaragtay
Dhowr sano inaadan waxaa loo qariyaa bar madow oo islaamka ku taallay ahayd. Ummaddii islaamka qof dumaray u talisay.
Yaa.
Hadda miyaanay sax ahayn?
Ayo, sideebay sideebay bar madow noqotay?
Haya, eeg hadda halkay ka qaadatay. Ilaahay baan kugu dhaashay, gabadha hadda taariikhdeeda dul baadid.
Mid kuu sheego, Nebi Maxamed ka soo qaad salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Caleyhi salaatu wasalaam.
Markii xajkii maad aragtay ay tageen ay soo gelayeen, ii sheeg.
Markay beecatu Ridwaan gelayeen.
Haa, markay gelayeen, Ilaahay iyadana raalliha ka ahaadee, Umu Salama.
Umasulama, ha ha.
Maxay samaysay? Taladii Umu Salama la qaatay, islaamka Umu Salama u talisay, nebigu wuu fuliyey.
Lagu badbaaday, waana lagu badbaaday meel xun.
Haye, ma bar madow baa Umu Salama ku taalla islaamka? Nebi Maxamed bay u talisay.
Caleyhi salaatu wasalaam.
Waana lagu badbaaday.
Ha.
Dibna waa loo kala noqday. Haye, asxaabiyaadkii dagaalada ka qayb geli jiray, qaswaadka ka qayb geli jiray, islaamka talooyinka ku lahaan jiray, dagaalada islaamka talooyinka ku lahaan jiray, ka barbar dagaalami jiray, ma bar madooba maxaa loo qoray? Wala waxa maxaa hadday gabadhu inay taliso ay mamnuuc tahay?
Laakiin marka xaqiiqatan laga eego
Maxaa Balqiis Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheegay iyadoo la sheegaya carshigeeda iyo sidii nidaamkeedu ahaa, iyadoo kaafirad ahayd? Okay.
Dhegeysta haddaba, mid kalena doonaya aniguna inaan idinku daray.
Diinta horta nin Soomaali cidda diin u daba fadhiisataa baaday naabarta diinta yaa laydinka warramay.
Dhegeysta.
Waxaa jirta
Mid baan doonaya.
Okay, qaado xabiibatee.
Ha, thank you. Eegada walaalayaalow, mid baan idiin sheegayaaye, dhaqanka xilligaa jiray wuxuu ahaa dhaqan carbeed. Carabta dhaqankeeda ayaa sidaasa. Inagu laakiinse maxaayen dhaqan ahaan dee sidaa maynaan ahayn, oo dumar baa dhulkeena boqortooyo kasoo ahaan jiray oo soo jiri jiray, oo dumarka Soomaalidu waxay ahaan jireen dumar karti leh, dumar maxaa ahaayeen ma garanaysaa dee taariikh lahaa. Inta dumarka Soomaalidu ay hoos u maxaa la u wareegeen waxa weeyaan inta maxaayeen dadkii markay diinta Islaamka qaateen, diintii oo keliya may soo qaadanin, waxay soo qaateen dhaqankii Carabta ee maxaayeen dumarka cunaha kaga istaagayay. Haddaba taasaa maxaayeen bartan maanta aynu joogno maxaa ina gaarsiiyey, innagoo ka kobi garaynayna maxaayeen dhaqankii Carabta. Haddaynu dhaqankaa iska dayno oo diintana haysano, maxay dhaqankii maxaa la dhahdaa wanaagsanaaye dumarkana maxaayeen kartida iyo nidaamka lahaayee wax loo daba fadhiisan jiray aynu raacno, u malayn maayo labada inay iskhilaafayaan. Waayo imika waxaad eegtaa wadamada kale muslimka ah ee ma garanaysaa dhaqankoodiina haysta, diinta Islaamkana qaatay, dee isma khilaafaan labada. Dumarkaasina wanaag bay ma garanaysaa ay wadankooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan oo madaxweyne ka noqdaan oo ra'iisul wasaare ka noqdaan oo dee madaxda heer sare ka gaadhaan. Haddana markaad eegtid maxaa ahaayeen mararka qaarkood dhaqankooda waxaa lagu xisaabay inuu yahay dhaqano adag oo qalabsan inay kasoo jeedaan, iminka sida dadkan maxaa ahaayeen timashiricda oo kale ee Bakistaanta iyo dadka. Haddana dee waad aragtay ra'iisul wasaareyaal waxay soo yeesheen maxaa dumara. Inaguna maxaa ahaayeen gabadhu wasiir hadday gaadhaa maxaa ahaayeen aad moodaa in cirku kusoo dumayo oo qaylihi buuq la furayaayo la odhanaya maxaa ahaayeen manaag baa la siiyey raggii meeye, reer hebel baa qabtan iyo waxyaabo kaloo aad la yaabaysid. Marka waxaan maanta aynu soo dhaqanadan aynu soo waaridnay waynu u baahanay inaynu joojino oo aynu ugu noqono asal ahaan wixii aynu ahaan jirnay. Taasaan inagu talinayaa. Markaa ku socda.
Subxaan Allah.
Waxaan leeyahay Maama Adna Aadan waa bar xunaan ugu taala.
Xaguukan haystaa?
Waa cilaaj dawa u socota.
War maxaa kuu geeyey War maxaa kuu geeyey ayeeyada qofkii u waalanay? Bismillah.
Adna Aadan Reasonka maya reasonka Adna Aadan loo haysto ma taqaanaan?
Gabadha soo sax maaha. Dhowr ahaa eedo dhowr sanay balsuun. Eedo dhowr sanay balsuun. Garan ugule. Adar hadalkaas soo sax maaha.
Garnuura taa kaa furfurmaayo, waa kaa muud kaa galay ee ka soco.
Oo muxuu diiday?
Adna Adna Aadan reason
Hadduu kugu raaco garan nugle dhowr sanaysu, hadduu garan nugle kugu raaco adiga garan nugle hoos baan idin geynaya.
Anigu ma ogoli aadna in la taabto, laakiin anigu qof dumara in wax loo dirsado kolley dee dhirta iyo daaqa iyo meelaha in lagu madadaaliyo mooye.
Thank you so much.
Laakiin
Warniyo munaafiq baa.
Labadiinima hoosta taga ku soco dhowr sana.
Wallahi kan waa munaafiq. Rabbul kacba garan uglaan waa munaafiq. Laa ilaaha illa Allah.
Aduu dameero dhaan raacday baa tay wuu ku geliyey, adkayso.
No, aniga waan rabay moogta meeshaan u socdaan rabay. Waxaan rabana waan haray.
Adna waxa maaqa reer Xamarka waxay ku maagaanaa
Ilaaha barakeeyo.
Adni waxa weeyaan
Wallahi waxay qabatay nin qabtay ma leh.
Adni waa astaan qaran, qowlkeeduna ha Qowlkeeduna meel dheer buu gaadhaa.
Dad kalaanay lahayn, that's way bay u maagaan.
Sida ay u hadashaana wuxuu taabtaa qalbiyada fiyow. Marka eeg hadda reer Xamarka waxyaabaha aan ku naco waxaa ka koowaa Adna dhagaha horta waxay igu jiraan horta si fiican soo leema maqnaa, anaa waxaan isleeyahay Okay,
Si fiican baa lagu maqlaa eedo, si fiican. Si fiican baa lagu maqlaa.
So Adna maadaama uu qowlkeedu uu xabad iyo rasaas kaga daran yahay oo hadalkeedu meel dheer gaadho, hadalkeeduna hadal halkii loo baahnaa iyo sidii la rabay ay u tidhaahdo, Way neceb yihiin, ma xusuusataan? Waxay odhan jireen waa gaalo.
Waxay waxay ka hadlaysa Waxay ka hadlaysan ay garanayso oo xogogaalnimo.
Ha, waxay odhan jireen beri dhexdaas ahayd waa gaalo, soo ma xusuusataan? Ilaa ay soo fadhiisatee tidhi war Ilaahay baan aqaanaayo waa muslim baan ahay.
Haa. Dee haa, waa ku waayo sababtay waxay hooyadeed waxay ahayd dee masiixiyad bay ahayd moogta, aabaheedna muslim buu ahaa, marka halkaasay ka raaceen.
Ha, hooyadeed waxaa gaalnimada ku dhashay, hooyadeed Ciise Muse ay ahayd, hooyadeed Jaamac Siyaad baa dhalay.
De waa cadmaaweyntii, waa halkii iskuulkaasi ka soo baxeen.
Ha, Jaamac Reerkaa Jaamac Siyaadee dhalay ee ayaa waxay ahaayeen gaalo. Close family baa hooyada iyo adna hooyadeed ay yihiin close family, wax dhow, ilmaadeer labaad, ilmaadeer caynkaasay ahaayeen. Marka reerkaasaa gaala ahaa. Beri baa laygu yidhi iyagoo meel jooga oo reerkaa gaalada ahi, alla reer abtigaabaa halkan joogee kaalay u tago. Markaa waan soo qaxnay, Jabuuti baa joognay. Markaasaa laygu yidhi caynkan sida kan xoolana way haystaan caynkan. Wax loo sheegay waxa lagu yidhi ina hebel hebel inantay dhashay baa xagga joogtay maaduu ahayd hanoo timaado bay yidhahdeen. Markaasaan manaa gaalo u tagaa, u tegi maayo, waan diiday inaan u tago. So anyway, xaggaasay kasoo raacday, laakiin iyadu waa muslimad, wayna tidhi muslimad baan ahay. Laakiin markaa waa kuwan maaragtay, maadaama ay maaragtay astaan qaran tahay, Somaliland xoog u difaacdo, hadalkeeduna meel dheer gaadho. Hadda khudbaddii ugu dambeysay ee xalayta ay jeedisay, yacnii waxay ahayd khudbaddii ugu wanaagsanayde ever aan maqlo.
2.5 milyan baa daawaday baan u malaynaya oo dhegaystay khudbadeeda xalay.
Ever Ha, maasha Allah, meel kasta way taabatay. Waxay doonaysay halkaynu ahayn, dadkaynu ahayn, xaggaynu ka nimi iyo xaggaynu u soconno. Dadku hadday intaa fahmaan way dee fiican tahay. Marka iyadu si fiican bay xitaa intii meesha dadka khudbadaynaysay iyadaa number one u ahayd. Englishna way ku hadashaa dee, marka meelo badan iyo dad badan bay gaadhaysaa.
Ma Ingiriis Ingiriisigeed iyo Faransiiskeeduna waa perfect dee, waxay ugu hadashaa maxaa ka si cajiiba.
Ha, waxay ugu hadashaa sida Sida Soomaaliga ay ugu hadasho, iyo waxay kaloo iyadana saas oo kale ugu hadashaa Carabida.
Hal bay doonaya inaan weydiiyo nimanka Soomaalida iyo dee kuwan iminka inala jooga.
Isigu intaad su-aasha weydiid, dhowr sanay dadka dad fara badan oo markay bartaan wax inta badan waxay accent bay yeeshaan. Adna Aadan accent ma leh. Waxaad moodaa qoryahan weliba luqadan qoladan Britain ayay ku hadashaa.
Adna Aadan waxay ku hadashaa accent intay dhaafto, waxay ku hadashaa luuqad iminka dabar gooday oo in yar ku hadasho, macal kuwa u dhasha in yarba sideeda u hadasha.
Ha, iyada iyo inanka la yidhaahdo Raage Omar, labadaasuba maasha Allah tabaarika raxmaan, si fiican bay ugu hadlaan Ingiliishta.
Waxaa jira isna nin yaroo egaska, nin yaroo isna egaska joogo gadh lahoo.
Ano, Raaga af Soomaaligiisu wuxuu yahay, laakiin af Soomaali fiican kuma hadlo, waa garam garam af Soomaaliga markay noqoto.
Because Soomaaliga wuxuu naag cadaana buu qabaa, soo maaha?
Ha.
Ha, cajiib, subxaan Allah.
Laakiin dee naagta isagoo weyn buu guursaday ee taasi shaqo kumala naagta ilan.
Anigu su-aal baan idiin hayaa nimanka meesha fadhfadhiyo.
Ma anigu kuma jira garan nugle iyo Saabir baan
Xilliga xilliga aad nagu soo biiri jirtay bay gaadhay, waa kaa diiday garan nuglo laftigiisa.